Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guys, welcome back. Kusoo dhawaada another course. Coursekan waxaan ku baran doonaa GitHub. Runtii waa muhiim qof walba oo developer ah in uu yaqaano GitHub. Runtii GitHub waa very very important, waa tool loogu talagalay in developerska runtii ay waxyaabo badan ay ku qabsadaan. So waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah sida GitHub account loogu sameysto your own kaaga, sidoo kale sida GitHub customization loogu sameeyo profilekaaga. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxay dhahaan readme fileska, sida loo generate gareeyo ama project aad ka shaqeynaysa sida readme fileskiisa loo diyaariyo. Sidoo kale waxaan arki doonaa qeybta ugu muhiimsan oo ah collaborationkii iyo mergigii ama brancheskii sida loo samey lahaa. Runtii waa very very important qof walba oo developer ah oo maanta around the world ama dunidan dusheeda ku nool in uu wax ka yaqaano. So coursekaas ayaa idin soo diyaariyey. Kusoo dhawaada coursekan. Aada umahadsantihiin. Koobkaaga kaaha hor usoo qaado sida caada noo ahayd. Aan bilaabano marka. Let's get into it. Okay, nice. Marka waxaan gudaha usii gali doonaa introductionkeena GitHubka. Runtii waa very very important. Sidaan hore usoo sheegay ba introga videoga aan hore ugu soo sheegay, inaan isla barano ayaan rabnaa GitHub. So horta intaanan gudaha u galin, introduction yar aan ka bixino dee muxuu yahay horta GitHub, sababtaa u isticmaaleyno, what's GitHub and why and how. Okay, sidaa saddexda su-aal maybe everybody inay ka dhex guuxayaan su-aalahaas oo kale. So insha Allah su-aalahaasi ayaan rabnaa in si into deep dive aan gudaha ugu galno insha Allah. So horta GitHub waxay dhahaan waa version control collaboration software development waxay dhahaan. Because of that, maxaa laga wadaa marka? GitHub waa platform loogu talagalay runtii in dadka developerska ah ay ku sameyn karaan collaboration. Collaboration means wada shaqeyn inay ka wada sameeyaan. So ujeedkana wuxuu ahaa runtii in la helo meel runtii dadka developerska around world ku nool ama dunida daafaheeda meel kasta ay ka joogaan inay ka wada shaqeyn karaan, si remotely ay wada shaqeyn karaan. That's waagaas runtii waxaa adkeed in qof walba hadduu project sameynayo, tusaale ahaan waxaa lahaa qofka markuu project ka intuusan GitHub soo bixin oo kale, waxyaabaha aadka badan haddii kasoo qaad xitaa GitHub hadduusan jirin lahayn, qof walba wuxuu sameyn lahaa folder. Folderadaasi ayaa lagu keedin lahaa codeska. So marka ma garanaysid kii isbedel lagu sameeyey koodkii, ma heli kartid isheeg haddii isbedel xataa qof kale hadduu imaado koodkaaga dambe ama kii u dambeeyey ama waxa aa ka bedeshay ma heli kartid. So marka computerkaaga dhan wuxuu noqon lahaa wada folders. Imagine marka kasoo qaad project oo comprehensive aad sameynaysid, haddii la dhihi lahaa computerka lagu keediyo, so problem weyn ay ahaaleed. I think in lasoo maray xoogoo taariikhda ka hor, weli ma aanan, I'm not sure, ma huba. So laakiin asiga hadda waa version control waxay dhahaan waa GitHubka. Inta badan waxaa loogu talagalay in runtii aan aynu saaran karno codekeena, waana platform runtii loogu talagalay collaborate in lagu sameysaan hore u sheegay. Sidoo kale Gitku wuxuu ku dhisan yahay ama waxaa lala isticmaalaa waxaan dhahnaa Git. Gitkan asagana muxuu yahay, farqiga u dhexeeya, waxaas waan arki doonaa. So halkan waxaan ku arki doonaa markii aspect oo ugu muhiimsan loo isticmaali karo. Intaan way ka badnaan karaan, so laakiin the main important waa afartan inta badan. So waxa ugu horey waxaa waye waa code repository. Code repository waxaan ka wadaa in GitHubka uu kuu sameeyo as service ahaan, inuu kuu siiyo hosting serviceka oo kale, because waxaad lagu ogolaanaa in aad ku keydiso koodkaaga as online ahaan in aad ugu keedin kartid ayaa lagu ogolaa. Sidoo kale aad awoodi kartid ama aad la socon kartid trackinga ku dhacaya ama changeska ku dhacaya codekaaga, okay, adigoo markaas runtii ku handle garay karaa projectyadii ugu dambeeyay oo kale ama various projects soo xidhaan. That means markaad GitHubka runtii waan arki doonaa repository maxay tahay, sababta loo isticmaalayo, waxaas dhan waan arki doonaa insha Allah. Step by step ayaan arki doonaa later on this course hadduu Ilahay raali ka noqdo. So marka muhiimadda laga leeyahay waxay tahay meeshii hadda repositorygaas marka wuxuu noo sameynaa codekeena inuu runtii noo hosting gareeyo. GitHubka ayaa arrintaasi noo ogolaanaysa.
Another one waxaa waaye collaboration, means in aan runtii ka wada shaqeyn karno one projects, a lot of developers inaan ka wada shaqeyn karno. Okay, so waxaa la arki karaa codeska changes ka dhacay and merges, waxay dhahaan merges iyo changes ka dhacay. Dhammaantood waxyaabo aan hadda ka hadli doono ay ka mid yihiin in runtii codeka isbedel ku dhacay inaad arki kartid, pull request lagu soo dirsan doono aad aqbali kartid, review aad ku sameynaysid. All this kind waa qeyb ka mid ah runtii collaborationka iyo waxyaabaha sida GitHubka loogu sameeyo ayaan arki doonaa. Sidoo kale waa project management oo laga wada micnaa inaad projectyadaada ku manage gareyn kartid, like issue trackingkii, project boardskii, dhammaan wixii project management loogu baahnaa asigana waa uu ku diyaarsan yahay GitHubka. Sidoo kale waa community open sources wax la dhaho. Because of that, markii la dhahayo community open sources, wax kale ma ahan. Waxaa jiro koodhadh badan oo dad developers ah kasoo shaqeeyeen oo adiga ah wax ku dirsan kartid, waxna ka bedeli kartid. So waa developers badanaa ku contribute ku ah inta badan. Waa dhammaan waxaa ku jira runtii, I think ma qiyaasi karo inta code saaran GitHubka. Okay, laakiin waan raadinaynaa haddii waqtigu noo saacido. So marka GitHubka runtii waa very very important. Qof walba ah developers waa must know, qasab waa inuu yaqaano. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laisku shaqaaleysiiyey ayuuna ka mid yahay. Okay, nice. So marka waxaana maanta runtii lagu share garayaa dhammaan aqoonta programmingka ee adduunka taala ayaa inta badan lagu share garaya. Any code source haddaa ratid, GitHubka waa ka heleysaa. Okay, walow kuwa qaar ay aan laga heleynin, sida applicationada waaweyn haddaad arkaysaan oo kale, Facebook. Way dhexdaas waxaan arkayay algorithmka Twitterka siduu u shaqeeya oo kale in laga soo dhigay open source, walow hadda Elon Musk uu xiray. I don't know inuu xiray in kale, laakiin waay uu soo fasaxay way jirtay oo I think bilahan sanadkan gudihiisa inay aheedaan jeclahay. So waxyaabahaas oo kale marka meelaha inta badan laga helo waa marka GitHub waa runtii platform aada u weyn, runtii faa'iida uu leeyahayna fahmi kara dadka developerska ah ayaa aada u fahmi kara. So lagama sheekey karo faa'iidada uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira additional features oo runtii uu lahaa karo. GitHub web pages aa jiro, that means inuu hosting kuu sameyn karo asi xitaa without free, aad qofka linkiga u diri kartid, iyo waxyaabo kaloo runtii comprehensive ah oo aan halkan kusoo koobi karin. So the big question waxay tahay, waxaa jira marka dadka inta badan isku qaldaan Git and GitHub. Okay, now let's talk about it. Marka aan ka wada hadalno. Nice. Gitku waa waxay dhahaan version control. Maxaan ka wadaa? Waa command line tool. Command line tool kaasi oo marka developers u ogolaanayo trackinga ka dhacaya ama changeska ka dhacaya codekooda inay ogaadaan ama manage gareeyaan. Code base waxay dhahaan. Kasoo qaad waxaa ka shaqeynaysaa, example aan u tagno, Ingiriiska halkaan qoran is not important, laakiin for conceptual ahaan inaa u fahanaa is very important. Markii laga hadlayo ko insha Gitku, kasoo qaad waxaa sameynaysaa software aada u weyn. Softwarekaas wuxuu lahaanaa marka difference version. Marka meelaha versionka lagu manage gareeyo oo version 0.1, 0.2 oo kale arkaysaa. So I think haddii waqtiga noo saacido waxyar waan ka fiirin doonaa weyga ayagana versionska runtii loo update karo, versionkaas loogu daro. Waa isla arki doonaa insha Allah. Marka waa Gitku waa version control, sidaas ogaada guys. Waa meel loogu talagalay inaad runtii changeska ama trackinga ku dhacayo codekaaga, ama hadday rabto code basekaaga inaad siiso waxyaaba flexibility badan. Waxyaabahaasa aadka loogu isticmaalaa Gitku, halka GitHubkana uu yahay hosting servicekii codekaas ku host gareyn lahaa. Okay, kan waa version control, kan waa hostingkii ama repogii, in runtii uu ku siiyo qaab based on wax la yirahdo graphical user interface ama GUI waxay dhahaan, oo aad runtii waxyaabo badan aad ka sameyn kartid repositorygaasi. So inta badan waxaan arki doonaa intaan GitHub ku jirno repository oo repo, waxaan arki doonaa merge intaan coursekan qaadanayno, hadduu Ilahay raali ka noqdo insha Allah. Dhammaan erayadaasi waad la qabsan doontaan, step by step ayaan uga hadli doonaa. Don't worry too much. Dhammaantooda ayaan halkan ku cover gareyn doonaa insha Allah, wixii aan u arkay inay muhiim yihiin. Okay, nice. So I think labadooda hadda in la fahmay differencega u dhexeeyo. Midkan waa hosting service aan dhahay oo Git repository uu ku siinayo, sidoo kale waa graphical users interface. Okay, so introduction enough, theory intaas naga ahaato introduction iyo waxyaabo kale. So waxaan gudaha u galaynaa marka insha Allah next waxyaaba sida account loo sameysto iyo account cusub, sidoo kale sida account loogu sameeyo, configurationkii, wixii dhan ayaan isla arki doonaa. Intaas ayaan idinkaga tegi doonaa. Bye for now. Okay, nice. Haddana waxaan marka gudaha u galaynaa, waxaan kasoo hadalnay introductionkii.
Waayaan GitHub isticmaalaynaa. Muhiimadiisana wuxuu yahay haddartaan waxaan gudaha u gali doonaa, insha Allah, sida account loogu sameysan lahaa GitHubka step by step, insha Allah. Stepyadan aan maraa ila soco si degan, insha Allah. Be careful. Koobkaaga coffee haddaa heli laheedna aaday u fiicnaan laheed. Okay, stepka ugu horeeya waxaa waaye inaan booqano horta website-ka GitHub ay leedahay. Halkaan ayaad kali ku siin doontaa, insha Allah. Haddii aad rabtaan, insha Allah, chapterskan ama markdown fileskan waa idin siin doonaa, insha Allah. Waxaa idin soo saari doonaa GitHubka oo aad meesha kala degi doontaan haddii aa u baahan tahay, if you interested. Okay, nice. Waxaan marka booqanaynaa GitHubka. Ishek stepka koowaad, stepka labaad asaan upgraynaynaa, stepka saddexaadna Gmailkeena waxyaabahaasaan gelinaynaa. Dan anagoo ka gudbayna qeybta uga adag oo verificationka ah. Qaybta aniga inta badan codka isticmaala because of that mida arrow iyo falaarta la leeyahay xoogoo little bit confusion waa u goynaa. Marka haddii aad rabtidna adiga waa sameyn kartaa, laakiin it's your choice. Okay, so then kan stepkan markaan account ka sameysana kabacdeenu noo soo bixi doonaa oo plankeena inaan doorano. So anaga free ana iska Cabdi Cabdi ana kulli freegaaba naga badanba. Waxyaabo kale waxaa jira additional ay kugu dareyso GitHub, sida like waxyaabo prompt soo boodayo, question oo kale, experiencegaaga iyo how many aad u rabto halka. Haddii aad rabto keligaa sii karta, waa stepyadaasna complete waa dhigi kartaa. The lastly waxaan sameyn doonaa email ayaan verification ku sameyn doonaa emailkeena. Then waxa ugu dambeeya oo aan ka sameyn doono waxaa kamid ah account verification, which is qeybta runtii ugu xiisaha badan waaye, inaan accountkeena ku sameyn karno customization, own account anaga aan leenahay, personal runtii aan ka dhigi karno like this oo kale. Okay, midkan oo kale inaan ka dhigno. So markaa dhahno GitHubkayga oo kale markaa booqataan. Okay, so aad u qurux badan yahay. Haddaa imaatidna soo follow garey, insha Allah. Thank you. Nice. So sida halkaa ka arkaysid, GitHubkan aad u shidan yahay. Soo ma shidna? Sidan iyo si qurux badan baa ka dhigi kartaa. Okay, don't worry, insha Allah intaas dhan waa isla sameyn doonaa, step by step ayaan iskula sameyn doonaa. So marka accountkii ayaan bilaabi doonaa, maadaama Gmailkan anigaan ku isticmaalaya GitHub, isla Gmailkan kuma sameyn karo, waa inaan Gmail kala kacsadaa si aan u hayo. Marka almost Gmail kala ii samaysan. Adi marka choiceka adaa iskale, waa inaad doorataa marka midka adi kugu shaqeynayo ama Gmail own adi aw leedahay. Haddaa hore u samaysatana waa very very nice. Inta kalena haddii ay la socotidna waa very very cool. So waxaan leenahay marka GitHub ayaan booqan doonaa, GitHub website-kooda ayaan booqan doonaa, insha Allah. Linkigan waxaa idiin soo dhigi doonaa descriptionka, ka cabsanina, meesha ka booqan kartiin. So first step aan isla fiirinaynaa. First step maxaana lahay? Stepka ugu horeey horta, step koowaad aan kasoo gudubnay, waa booqanay. Stepka labaad waxaana lahay sign up dheh, oo waxaad ku dhufataa buttonka topka ah ee dhanka cornerka pageka ku yaalo, waa inaad ku dhufataa. Okay, nice. Let's see. Waa kana sign up, saa ujeedaan pageka intaa ku dhufanaya. Then meeshaan marka maxaa sameynaa? Stepka kale, stepka saddexaad muxuu ahaa? Email detailskaaga iyo usernameka waa inaad gelisaa. Cool, waa inaan isla socnaa marka. So emailkan ma xasuusto, I'm not sure, aad u tir badan yahay. So marka korna ma ka hayo, inaan meel ku qoraa si aan u xasuusto. Maxaa waaye? Omar dot a so dot engineer. Bismillah, Gmailkan goormeen sameey? Omar macbuudka. Okay, saan haddaa dhahtaa ma soo copy garey kararta? No. So continue aan leeyahay. So marka halkan ii imaa, waxaan leeyahay marka waa Omar dot a, waxaan leenahay dot engineer dot gmailkaaga. Marka adi Gmailkaaga meeshaan gasho. Okay, Gmailkaaga waa inaad gashataa halkan. So qasab maahan Gmail kale, haddii aad hore u leedahayna very cool. So marka password abuuro, password aad taqaanid waa inaad samaysataa, haddii kale. So ani marka for now passwordki waa idinka qarsanaa, mana arkaysaan, automatic asaa u qarsan, laakiin passwordka aan sameynaa rabaa inaan arko. Passwordkan waa inaa strong ka dhigtaa. Okay, strong waa inaa ka dhigtaa passwordka. Nice. So waxaa leeyahay marka continue. Sidoo kale username waa inaa halkan gelisaa. Because of that, step three aan maraynaa, weli waa ila socdaya.
Usernameka waa inaa halkan gelisaa. Okay, usernameka ayaan gelin doonaa. Waxaa leeyahay marka usernameka kasoo qaad, waxaa leeyahay magaca oo kale Umar Jabra oo kale, Jabra. Hadduu accountkaaga ama usernameka aan la qaadanin, is available uu ku leeyahay. You see, Umar Jabra oo kale. Nice. Halkaa marka waxaan leenahay su-aalo yaraa jiro uu ku weydiinaya, will look to, okay, waxaan recommendation for, waxaa iska leedahay no haddii aadan rabin. This is the fun part. Meesha marka laba qeybood waayo: ama cod inaad ku verify garaysid ama inaad runtii waxyaabahan puzzleka ay dhahaan aad doorato. So verify puzzle haddaa dhahdid, sheygaanay noqonaysaa inaad falaaraha ku dul aadisid. Marka ani for now, for time, waxaan iska dooranaa audioga. Audioga fudud. Audio option waxay ku siinaysaa, waxay ku leedahay cod oo kusoo bixi doona. Hadda maxaana lahay? Which option is the sound of cats? Micnaha answerka, jawaabta codka nyaanyuurtaas naaga hadlayso. Play markaan dhaho buttonkan, codka nyaanyuurtaas marka haddii dhawaaqeeda number ku yahay, then your answer as number, the press the enter, then the button below. Nice. Then numberkay tahay noo sheegay marka. Okay, let's get enter it. Okay, option one manaqana. Okay, option three waaye bisada. I think inaa codka maqlaysaan aan jeclahay. Great to go. Okay, waxaan leeyahay nice. Okay, markaan option two ee imaate, play haddana. Because of that, securityga aada loo adkeeyay meesha marka. Okay, tan waa igoosaya. Sug, sug, sug. Option one amuu ahaan jeclaa. Okay, option one uu ahaa. Nice. So waan ka gudubnay. That kaasaa dooran kartaa haddii ratid, kaasna waa aadi kartaa. I think kaas waxaan ugu cararay inta badan hal xaba daaqilid maanta way kugu soo celcelinaya. Marka voiceka iska doortay. Now marka waxaa leeyahay hadda waa checkii, checkpointigii waa dhaafnay, alaabtii tarbuunka camal waaye. So marka waxaa lagu soo diri doonaa. Okay, I think save iskale haddii artid adi save ma dhigi kartid, laakiin ana soo maadaama mar wax badan aan rabaa inaan idinku tutuso, marka maanta oo dhan password iyo user ma gegeli kari. That's why. Laakiin aad waxaan kula tali lahaa inaad save aadan dhihin because of that, for security purpose. Now marka waxaan maraynaa stepkii hadda ujeedaan inaan emailkeena xaqiijino. Okay, waxaa waaye verify your email. Kan waa u dambeeya iyo kan waa inoo dambeeyaan. Haddaan arki doonaa markaan xaqiijino emailka markiina loo soo diro. Okay, nice. Halkan waxaan ku dhufan doonaa. Marka waxaan leenahay emailka noo raadi. I think, what is email? So what is your isar being? Horta meeshaan being ya isar aan ka dejiye bal. Sorry. Okay, settingka tag, search engine ku dhufo, disable Bing. Why Google aniga ku haystaa? What's wrong? So marka waxaan leenahay okay, reminder, dib igu soo xasuusiyey. Halkan ku dhufo. So emailka direct meeshaan ku qori kartaa. Adi caadi emailkaaga le booqo, emailkaaga booqo. So okay, mid qaldanaa ku dhuftay, sorry. Bas anoo iska waalinba ma inta maan aado meeshaan iga soo baxaa. Okay, what the hell, fudeed badniya. Okay, meeshaan ku dhufo, emailkaa kusoo baxayo. So stepyadan waa laga yaabaa xogo in waqti badan uu nagu qaato. Marka insha Allah tartiibkaaga haddii kuu sheegay, kofeygaaga hore usoo qaado, then insha Allah stepyadan ayaan isla mari doonaa. Now hadda verification bes noo harsan. Haddaan accountkeena aan verify. Okay, accountkan aada u buuxaa. So what the hell, what the hell? I don't know what I'm gonna do. Kan aada u buuxaa. Because of that, storage is full aa looyaa, emailna lagu soo diri maayo. Okay, let's space yar aan u sameeyo bal. Okay, 15-ka waa buuxa, ma jirto. Space yar aan soo siinaa, guys, raalli ahaada. Okay asxaabta, so nice. Sida hadda ka arkaysaan, hadda ayuu soo dhacay GitHub. Okay, so marka waxaan sameyneynaa codeka ayaan soo qaadanaynaa account verificationka. So hadaayu Gmailka iga buuxay, soo faarujinayay.
So marka waxaan dib ugu laabanaynaa meeshii sheeg koodka aan geli lahayn aan dib ugu laabanaynaa. So okay, inta hadda waxbaan ku xalinayay oo emailkii igu adkeynayay. So gadaalaan u laabanayna this one, meeshaana joognay. Okay, intaas idima quseyso idinka inta badan, anaa Gmailka inta badan ku xalina. Marka waxaan additional information nisha waxaan oo kale ahayd just miyaa leedahay bis, just animi inta qof aa ku isticmaalaysa oo kale. So kuwan continue iska leedahay, waxyaabaha uu sharxaad dheeraada ku siinaya. Waa kana plankan ka hadlaynay. So for now anaga hadda waxaan iska dooranaynaa marka continue free aan leenahay. Yeah, welcome. Waxaa initializing lagugu sameyn doonaa marka dashboardkaaga lagu initial gareyn doonaa. Okay, so hadda waxaa samaystay your own GitHub profile, Cumar Jabra accountkaa soo baxsanay. This is so boring. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa this one ka qurux badan ama mid kasii fiican. Okay, so intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. I hope stepyada inaad ila fahanteen. Oo stepka koowaad waxyaabaha aan sameynay, haddii aan hal mar recap yar sameeyo: website-ka booqanay, sign up baa dhahnay, emailkeenaan gelinay, choose planka gadaal dambe uu noogu soo baxay oo markaad soo xaqiijinay verificationkii dhacay, email verificationka oo lagugu diri doono inboxkaaga inaad check gareyso. So lastly, midka ugu xiisaha badan inoo dhiman waxaa waaye waa midkan oo inaan ku sameyno runtii configuration profilekeena, inaan dhisno runtii aada u qurux badan, waxyaabo badan aan kusoo darsano insha Allah. Bye for now, intaasaan idinka tagi doonaa. This is the fun part ayaan gudaha u galaynaa markaan inaan accountkeena qurxino. Okay, customization fiican aan u sameyno, picture profile aan saarno, sidoo kale waxyaabo badan oo additional for bonus aan idinkugu daray insha Allah, oo runtii inta badan aa aragtaan meelaha dadka ajaanibta inta badan sameeyaan. GitHub readme file qurux badan inaan dhisno oo runtii ani ada iskala shaqeyno, haddana aan isla fiirino. Sorry for about that. Okay, so insha Allah gudaha aan ugalna marka, yaa war idinku daalinin na. Marka waxaa jira website arrinkaas naga caawinayo inaan like aan sameyno like sidan oo kale, GitHub oo kale, qoraaladan oo kale inaan dhisno, languageskan oo kale. So kuwaan haddaa rabtidna readmega ayaa kasoo qaadan kartaa, feel free with no money. Okay, waana ku tusi doonaa khiyaanadaasi sida loo sameey. Okay, yeah, so waxaa sameynaynaa marka website-kan insha Allah linkiga hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Marka meeshaas kasii tixraaca. So waxaa inta lagaaga baahan yahay marka hore magacaaga waaye. So magacaaga geli marka meeshan. Aniga waxaa leeyahay Omar Jibriil Abdulqaadir oo kale. Okay, Omar Jibriil Abdulkadir. Adiga marka magacaaga waa inaad ku qortaa. So meesha marka waxaa adi tahay passionate front end developer, adaa taqaanid waxaa tahay. For now aniga front end mihi, waxaan isku ahay isku qabo labadooda, full stack developer. Insha Allah topicadaasi waxyaabahaasi waan kasoo hadli doonaa, full stack iyo front end maxay yihiin, walow haddii aad weli ay kugu cusub yihiin. So haddii ay jiraan project right now aad ka shaqeynaysid, halkan soo dhig. Waxaa leedahay dashboard. For now aniga based on anaa isku base gareynayo hadda, laakiin adiga haddaa leedahay project aad ka shaqeynaysa oo kale, please linkigiisna halkan soo raacsii. So aniga hadda waxaan ka shaqeynaa almost this project oo dashboard Next JS ah. Okay, don't worry too much, waxaan adig kuma quseeyaan, laakiin waxaan kugu tusayaa bis sida ugu quruxda badana loo sameyn karo readme files. Okay, there we go. So noo soo koobiyey linkigaasi. So it's not important, muhiimad waxaa waa ani inaa idinku tuso bes. Okay, sorry, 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 linkiga maanan soo qaadanin, uu cagreejimia. Okay, hadda diidba. Nice, hadda waa soo copy gareeyey. Now marka hadda meeshaan aan project linkiga, micnaha projectiga right now currently aad ka shaqeynaysid aa loo baahan yahay in halkan dhigto. Dashboard with Next JS waa aniga with Next JS 14 camal. Okay, sorry, 13 isticmaalay haddartan. So waxaa leeyahay marka linkiga halkan dhig. So haddii aad rabto in waa ka shaqeynaysaa project oo kale, waxyaabahaas oo kale collaboration lagula sameynayo. Ani mid waxaa jiro hadda master, waxaa jiro Markdown master yidhaahdo, Engineer Sharfudiin aan ka wada shaqeynaynay. Insha Allah dhowaan soo bixi doono versionkiisii labaad insha Allah. Update badanaa ku socda hadda almost. Markdown master la yidhahdaa. So projectgiis intuu marka linkiga waxaan ka doonan karnaa Sharfudiin company ama corporation ama organization aan dhaho. So halkan ayuu yaalaa, I think this one.
So asigana soo booqda insha Allah, follow gareeya, waa legend. Isheeg course-ka Python engineerka aan isla duubeyna weeyaan. Waad garanaysaan dhammaantiin haddaan dadka channelka ku xiran, dadka Python daawaday aad u yaqaanaan. So marka tanaan soo copy garaynayaa midkan asigan. So waxaa idinku tusaa step by step si aan iskula fahan waxaa qabanin. Okay, halkaan dhigasin linkiga. So haddii uu jiro sidoo kale project aad rabto inaad qof kala kacaawo, asigana waa fiiri kartaa, waa dhigi kartaa halkan foona ani ma jiro. Haddii aad jiro had right now aad baranaysid oo kale, yes, Prisma oo kale, sorry, Prisma, Next.js and React Query oo kale. Waxyaabaha marka adi inaad ka run sheegtid lagaa rabaa, waxyaabaha right now aad baranaysid inaad halkan ku qorto. Sidoo kale waxyaabaha dadka ay kaa weydii karaa oo kale, iska about me ha iga weydii. So serious inaad u hadashaa la rabaa, because of that waxaad taqaanid meeshan inaad dadka ay kaa weydiin karaan weeyaan. Okay, waxyaaba badanaa jiri karo. So ani marka waa is ogahay meeshaa ku xumaya iyo meeshaa ku fiicanahay, I know that. Okay, meeshay dad siday kuusoo gaari karaan oo kale. So Gmailkaaga meeshaan iska dhigo. Aniga for now hadda Gmail kalaan iska dhiganayaa. So Gmailkan oo kale, qofka dhow hadduu meeshaada soo booqdo, siduu kula soo xiriiri lahaa oo kale, Gmailka inuu wax kula soo hadlo. If haddii ay jirto portfolio oo projectigaaga ah, now aniga portfolio waa leeyahay, omar.sharafdin.com oo kale. Portfolio waa kana. So this one. So marka portfolio haddaa leedahan waa soo dhigi kartaa oo projects ay hore ay kugu saaran yihiin oo kale. So linkigan iisoo qaad asigana. Waxaan leeyahay marka copy ba Control C, then so hadda waxaa sameynaya GitHubka readme filekiiska diyaarino. Okay, don't worry, waxaan dhan waxaan ka wada dhowa isla arki doonaa. So halkaana dhigi doonaa marka portfolio, haddii blog ay jirto iyo resume, experience linki haddaa leedahay iyo fact, waxyaabo aad fact u ah, fun fact oo coding oo kale. Waxaa iska leedahay, ani inta badan waxaa iska dhahaa "Talk is cheap" oo kale. Talk, so my favorite quotes waa runtii aad u jeclahay, "Talk is cheap, show me the code" waxay dhahaan, "Show me the code" oo kale. Nice. Halkan marka waa meesha inta badan asxaabta ama ardayda inta badan ay waxyaaba badan iska saartaan. Please, meeshan waxaa taqaanid geli, ha gelin, because of that GitHubka waa resume, isha portfolio oo kale waay, ama waxay dhahaan resume ama resume dhahaan balkan horta resume. Sorry haddii dhawaaqa xoogaa ku bashaalo. Ah, British inta iska dhigaysa carabku ku qaloocan saxa. Okay, waay, cool. So marka luuqadaha adi aad taqaanid, so dadka developerska waxay iskugu jiraan luuqada ayaga yaqaanaan oo wax ku dhisay, laakiin inta badan we are developers markaan ahay, luuqada aan wax ku sameynay iyo kuwa aan kor ka aragnay laakiin syntaxkooda aan la falgelinaa jirto. Now marka kuwaas waa ka tagaysaa, kuwa adig wax ku dhistaa la rabaa. For example, Java, the legend, meeshaan kasoo bilaabo. JavaScript haba sheegin, TypeScript abtigeed, PHP ku dar, Python. What's this? This is kuwan waxay ahayn programming language kuwa. Okay, maxaa soo daray? Inkastoo C#, okay, C# I think waa soo qaatay, laakiin no, syntaxkeed wax kuma sameyn. Ani marka waxaan u fiirinaa baahidii horta, wax ma ku sameey luuqadaas, kalsooni ma ku qabaa, berito haddii wax la iga diro ma ku sameyn karaa, ma ku dhisi karaa, saasaan u fiirinaya. Okay, so marka adina waa choicekaaga waaye. So React, yeah, haba sheegin. Okay, waa kuwan waa basic iska dhan waaye. Bootstrap, no, ma isticmaalin. Tailwind CSS, yes, of course. Waxa wax ku sameeya un baa u fiirinaya. Backend, Node.js, father of waxaa waaye baasha soo wataa. Flutter, okay. So intaa marka waa kasii socon kartaa, waa sii wada kartaa insha Allah. Okay, so marka waa kasii soconaynaa. Data visualization ma u badni, data visualization weli ma arkin. Sidoo kale waxay dhahaan Docker ama DevOps, no, weli ma galin arrinkaas. So marka serious inaad ka naqatiya lagaa rabo arrinkan, inaadan runtii aadan wax walba meeshan yaala iska saarnay. Okay, intaa midda isticmaasho ma jiraa? Of course Figma mar isticmaalay, weliba wax ku sameeyey. So static site generation waxay dhahaan. So maya, kuwan weli ma aanan arkin, been ma sheegay. Game engineska Unreal iyo waxaa jiraan labadan oo runtii aad ugu caansan lagu dhiso gamingka, I think hadda PUBG waxay ku dhisantaa umaleynaa midkan Unrealka ah oo C++ ay leedahay. Unitygan waxaa iskale C# ah iskale inta badan, ayadaana gamingka loogu talagalay, for game development purpose loo isticmaalaa. Marka game shaqadiisa ma galeen, ani mana rabo inaan galo. So yes, Git ayaan aada isticmaalay, Linux so no. Halkaa marka waxaa gelinaynaa, I think halkan waxaan gelinaynaa GitHub usernameka ayaa gelin doonaa. So Jabra oo kale qasab waaye. Haddii aad rabto waxyaabo kaloo meeshan, Twitter linkiga dhigi kartaa, code open aa dhigi kartaa, Stack Overflow ID-ga, waxyaabo badanaa jiro, username Facebooka oo kale. Intaan dhan waxaa social media accountska ku leedahay. Okay, for just waxaa dadka inay kula soo xiriiraan. So marka haddii aad rabto additional adska ku darsan kartaa, waxaa leedahay display visitorska. Kuwan waxweyn ma ahan, in waxyaabo ay kugu soo bandhigaan bas leewahay. Now hadda marka waxaa kusii darsan kartaa haddii aad rabto Buy Me Coffee haddaa leedahay oo kale usernameka. Website waxaa jiro Buy Me Coffee loo oo inta badan developerska isticmaalaan. So we don't need that. Hadda waxaa u baahannahay marka inaan dhahno meeshan generate readme file. Readme fileka aan kaga soo hadlayay, ii sheeg, markdown fileska. I think markdown fileskaas courseskaas inaad soo daawateen. Because of that courseskaas waxaan usoo geliyay waxay ahayd, waxaa igu xigay qorshaha igu jira inaan GitHub soo dhigo oo weliba si deep dive aan GitHub uga hadlo. That's why markaan usoo geliyay courseskaas, because of baahida ka jirto waxay tahay readme fileskaas inaan isla fahmo. Right now hadda ayaan si fiican readme fileska marka faa'iidada uu leeyahay aan isla arki doonaa, guys. Okay, so marka waxaa leeyahay click generate. Wuxuu noo generate gareyn doonaa marka beautiful readme files. There we go. Waxaa leeyahay marka copy, waa noo soo copy gareyn kartaa. How marka aan u gey karaa? Waxaa leeyahay marka GitHubkeyga tagi doonaa. Waxaa maanta dhan ka hadlaya hadda sameyn rabaa. Marka maxaa rabay maanta dhan waxaan kasoo hadlaya repository. Sida halkan ka arkaysaan GitHubka, marka shaashada markuu ku keeno waxaa u baahan tahay repositoryga. Okay, sorry, intaan waxyaabo badan waa kusoo dari kartaa projectskaaga, packageska, waxyaabo badanaa jiro. For now anaga inta badan waxyaabaha aan la shaqeyn doono mostly intuu coursekan socdo waxaa waaye repository. Waay maanta dhan repo waa abuureynaa, waxaa sameyneynaa repo wastag kan aqbal kan samey, insha Allah. So marka pay attention, okay? Soo jeeda attentionka haddaa kuu jeeda qorta xuqunusahay madaash. Okay, so repo waan tagi doonaa. Marka waxaa sameynayaa inta ku dhufan doonaa. Marka hadda wax repository ah ma ii yaalaan, doesn't have any public. Marka repoga laba qaab ay noqon kartaa visibilitygiisa: either public oo waxay noqon karaan kuwo public ah dadka dhan ay wada arki karaan markay soo booqdaan, ama kuwo private ah ay dadka runtii aysan arki karin. So marka aday kugu xiran tahay waxyaabaha privateka oo kuwa aadan rabay inay dadka ogaadaan oo kale private ka dhigi kartaa keliya, marka adi aad rabto aad public ka dhigin kartid. There we go. So marka waxaan sameynaynaa intaan ku dhufan doonaa, waxaa leeyahay new. New markaan dhaho, so marka repo magaciisa u baxsan doonaa. Repo magaciisa waxaan leeyahay namekeyga u baxinaa bis. Waxaan leeyahay Omar, sorry for about that, Omar Jabra, Jabra oo kale. So waxaa lileeyahay special repo that you can use. Nice, there we go. So marka meeshan waxaa jiro marka description iyo wixii weli repositoryga si loo abuur maanan galin. Insha Allah waan ka hadli doonaa next topic ayaan u hadli doonaa repository iyo sida loo soo push garayo dhammaantood iyo sida accountka verification loogu sameeyo oo VS Codekaaga loogu xiro, loo baro. Dhammaantood waa ka hadli doonaa, don't worry. Bas hadda waxaa ii ogaataa muhiimadda uu aan ku sameyn rabo customization, maadaama aan rabo inaan sameeyo. You see, there we go. So marka waxaa ka dhigi kartaa either private ayaa ka dhigi kartaa. Private haddaad dooratid, saa u sheegay, adile waa qofka arkaya, cid kale ma arkaysa, laakiin anyone oo internetka repogaaga ula socon doonaa wax walba aa ku samaysa, hataa commit samaysay, you can see, you see every. Okay, sorry. So waxaan sameynaynaa marka hadda waxaan ku darsanaynaa at because of that readme aan rabnaa. So waxaan leenahay marka generate. Waxaan noo generate gareyn doonaa readme fileskii oo ku qoran markdown. So hi there waxaa leeyahay. Marka hi there ma rabo, calaamadaas qalinka ii taabo oo, sorry, calaamadan qalinka ii taabo oo saa arkaysaa ama edit readme aa leedahay. Marka soo calaamadan markaad taawatid waxaa sameyneynaa marka so marka waxaan leeyahay intaan control A iska deleedi doonaa, then waxaan leeyahay control V. Midkii aniga hadda aawada ayaan ku paste garay. So marka laba option uu ku siinayaa. Midka hadaay oo aan soo copy garayaa jiray oo because of that copy aan soo dhahay soomayn saa ila socoteen copyada uu yahay asaan soo copy garay. So waxyaabo badan aan kusoo dari karnaa. Okay, picture halkaas. So preview markaa aragtid si u muuqanayo, wow, I'm passionate full stack developer. Okay, I'm current working, I'm current learning.
Wixii hadda dhan aan soo sameyneynay, contact kay luuqadahan. So marka intaan hadda waxaa leenahay marka commit changes markaa dhaho, fiiri, insha Allah commitkan iyo waxaan waxay yihiin we will talk about next later, next lesson ayaan u hadli doonaa insha Allah. So marka commit changeski waa sameeyey. Okay, waxaa leeyahay marka bal fiiriyo ciwaankiina wax ku dhacay. Guys, are you serious? Ujeedid kii haddaay so boring ah. Marka meeshaan mostly language-ka isticmaasha meesha lagugu soo bandhigi doonaa. So for now wax hadda code ama aanan soo saaray repo ah. So hadday rabtid xataa profileka waa bedeli kartaa, cuni kartaa, sawirkaaga soo saari kartaa. Okay, sawirkaaga soo saari kartaa. Okay, sawirada kugu qurxoon aad soo gashay soo saaro, sawir fulxoon iska ilaaliya. Ah, okay, sawirada kugu shidan aad soo saari kartaa oo kale. Sawirkaari soo saara, it's not important. Shidnaani waxaas muhiim ahan, just inaad sawir saarato haddaa jecesha, haddaa xiiseynaysto. Dadka qaarna laga yaabaa ma jecla inay isticmaalaan sawiradooda, marka brand ay dhisanayaan dadkaas, like saaxiibkeyga aan aqaano marow hadda inaan magaciisa halkan ku mention gareeyo. So marka waxyar ka bacdi waxaa isbedelayo profilekii. You see, profilekii hadda isbedelayo, I think so. I don't know, takes waqti uu qaadanaya, ma aqaan wuxuu isku bedeli layahay. Ya, okay. Waxaa leeyahay update profile ma dhihino, that's why isku bedeli waay. So marka view profile hadda hadaa dhaho, what the hell, what are you doing? What are you doing, waryaa? Okay, dhib ma lahan, waqtiguu qaadanaa intuu xero iska bedelayo. Ma sugi karno because hawshiina hore usii wadanaynaa, dhib ma lahan. So marka linkiyadan oo kale markaa ku dhufto hadda open another link haddaa dhaho, waxaa la ii furi doonaa Cumartood GitHubkeyga la ii geyn doonaa, you see. So waxyaabaha inta badan sidoo kale waxaa laigu xiri doonaa meeshan Mr. Sharfuddin GitHubkiisa aa lagu xiri doonaa, sida halkan ka arkaysaan. Readme fileka aa idin sheegaya waa this one, sida ka arkaysaa micnaha this is readme file waaye, markdownka lagu qoray. Insha Allah hadhow ayaan ka hadli doonaa. Waay uu usoo kori laayahay bahalkan profilekan inta halkan wuu ka saaran yahay. So I think yes, update profile waa update gareeyay. Never mind, no problem, insha Allah. Hadda waxaan sameynaya marka runtii GitHub accountkeena wuu noo diyaarsan yahay for now, aadoon u shidan yahay, you see. So waxaad sameyn kartaa xitaa haddii aad ka heshay oo kale, like this one oo kale, haddaa ka heshay midkaan Cumarkiisa, Injineer Cumar kiisa haddaa ka heshay oo kale, waxaad tagi doontaa marka repoga asiga uu leeyahay, repositorygiis. Markaa gashantaana kuusoo muuqanayso. So Cumar Toodkaana ku dhufanaya. Marka xoogoo khiyaano yar waaya, dadka badanaa ma sheegaan, laakiin waa idin sheegaa wejibili. Okay, waxaa sameyneynaa marka readme filekan inaad ku dhufatid. Waxaa sameyn kartaa copy paste aa sameyn kartaa, kana sidiis usoo qaadan kartaa. Okay, what's happen? Okay, waxaa sameyneynaa kasoo qaad readme fileka lama soo copy garay kara miya? Macquul maane, koodka tagba kala ina kiilin, control A, control C micnaha. Okay, haddii aa u baahan tahay kaaga inaad ku bedeshtid, waxaad tagaysaa bes intaa tagaysaa, kanaan ku dhufanaya bes readme filekan hadda aan soo sameynay. Waxaa leelahay marka calaamadan editka click c, then khiyaanad meeshan ku jirta fiiri guys. Kan waxaa leenahay marka control A, control V, aday kuu taalaa brother. Ani waa sameeyey, waa kanaa fiiri, keyga caadi waa kan, kii xagga ii yaal caadi aan usoo qaaday, ma jeedaa? For now marka ani mar hadda khiyaanadaas ma jirtaa haddii ay jirto mid aad kasoo heshay oo kale. So marka waxyaabo badan waxaa u baahan modification inaad ku sameyso, sida linkiyadaada oo kale, sida magacaaga oo kale iyo meelaha repoga uu aadayo oo kale, like meelaha oo aad u baahan tahay. Now ani mar marka waa iska cancel gareynaya changeska, sideedan ku daysan doonaa. Laakiin if haddii aa u baahan tahay inaad qof kale repogiisa ama readme filekiisa oo kale ama aa ka heshay designkiisa, waa soo qaadan kartaa, feel free. Okay, stepkaasaa maraysa. So aad mahadsantihiin, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa this lecture. Waxaan isku arki doonaa insha Allah lecture ka xiga iyo sida runtii loo sameeyo fundamentals GitHubka, anagoo runtii aan soo saari doono repogeena, aan abuuran doono repo, ka hadli doono first code sida loo soo commit garay insha Allah. Bye for now.
Okay asxaabta, marka waxaan gudaha usii galaynaa GitHub basicskiisa inaan isla fahano. Intaan horta basicska aan isla fahmin, waxaan isla arki doonaa runtii stageska uu maro GitHubka. Four stage uu maraa inta badan: working directory, staging area, local repository and remote repository. Sorry, waxaa laga yaabaa marka qeybtan xoogo in erey fudud aan idinku fahansiiyaan isku dayaa. Marka qeybtan markaa ka shaqeynayno ama working directory markii laga shaqeynayo, so inta badan markaa sameyno fileska iyo waxyaabahaas oo kale, qeybtan inta badan waxaan dhahnaa toos directory markaa ka shaqeynayno oo kale, iisheeg, markaa rabno inaynu modification iyo wax badan aan sameyno. So qeybtaas marka waxay ku dhacaan localkaaga waay. Okay, localkaaga markaa rabto inaad GitHubka wax saartid, horta stages ay maraan. So waxaa rabaa marka insha Allah in aan little bit idinku fahansiiyo halkani. Waxaa la sameysanaa marka file yiraahdo txt dot. Okay, file text iska sameysan doonaa. So marka hore waxaa la maraa xaalad la yirahdo unstaging area. Unstaging area waxay dhahaan unstaging area ko. Sidoo kale xaalad kale waxaa jirta staging area kale. Waa working directory iyo kuwaasaan rabaa xoogo inaan kala qaad qaadno oo aan erey kale oo xoogo meaningful ah idinku fahansiin karo. Okay, so sidoo kale waxaa jiro wax la yiraahdo commit area. So isku mid waaye kuwaan hadda aad arkaysaan iyo kuwa hadda aniga aan sheegay, laakiin waxaan isleeyahay kuwaana xoogoo little bit loo fahmi karaa si xoogoo aan u fududeeyo. Okay, erey bixintu nice. So marka waxaan leenahay qeybtan waxaa waaye commit area, qeybta ugu dambeysana push area. Okay, qeybta ugu dambeysana push area. Guys, marka haddii aad afartan shay aad fahantaan, waa inta kale waa fahmi doon. Commit areagan halka markaan localka joogno waaye oo aan rabno inaan GitHubka saarno, maadaama computerkeena aan kasoo qaadayno filesheena hadda waxay yaalaan localka yaalaan oo staging and staging area ayay joogaan. Okay, so whatever anaga aan dhahno git init markaan dhahno, waxaan noo initial gareyn doonaa ama initializing nagula sameyn doonaa new repository ayaa noo initialize nagula sameyn doonaa. So marka xaaladaasi waxaa la yirahdaa staging area ayaad joogtaa. So xaaladaas markaad joogto, waxaa sameyneynaa then inaan aan dhahno failasheena aan kasoo qaadno localka, aan geyno stagingka, then aan sii geyno commitka, then aan sii geyno runtii push ama meesha aan hadda anaa dheheyno remotely. So what I mean by that, marka staging working directory waan kasoo hadlay. Staging area waa markii uu filekaaga uu diyaar u yahay ama uu diyaar u yahay in Gitka toos loo geeyo oo directorka ama changes ka dhacaya will be ama aad inaad commit ku sameyso. So waxaa loo diyaarinaa marka inaad commit gareyso ayaa loo diyaarin doonaa qeybtan. Okay, staging area means waxaa waaye in loo diyaariyo prepare them to be committed, in loo diyaariyo micnaha in la commit gareeyo oo commitment ama commitkii meesha inuu ka dhaco. Commit waxaa waaye inaad micnaha aad ka qaado, maadaama localka aan kasoo qaadnay staging area aan keenay. Localka markaa kasoo qaadayno filasheena, filashan hadda ujeedid hadhow waan isla arki doonaa, local ay noo yaalaan. Okay, localka markay noo yaalaan waan qaadi doonaa, waxaan geyn doonaa staging area ayaan geyn doonaa. Staging areas marka failashaasi maadaama directorka aan kasoo qaadnay, waxaa lagu dari doonaa staging area ayaa la geyn doonaa. Okay, then staging area maxaa waay means then waxaa loosii gudbi doonaa in loosii diyaariyo commitkii wixii inay dhacaan. What I mean by that, waxaa jira marka local repository. Local repository asagana waxaa waaye localka ama commitkii aan joognaa. Kasoo qaad marka meeshaan staging area markaa kasoo dhamaatid, waxaa imaan doontaa commitki. Local markaan ka hadlayo, micnaha failashaad markaasi waxay diyaar u yihiin ama next step ama diyaar u yihiin in runtii la record gareeyo ama commit lagu sameeyo oo la commit gareeyo. Then GitHubka toos, weli GitHubka maysan tagin, laakiin waxay diyaar u yihiin marka hadda in GitHubka iriddaa loo dhabeeyey bes, afkaa loo saaray, cambuula carab saaran ee maqli jiray, something like that, saas oo kale. So remotekan waxaa waaye markaad toos aad push aad originkii markaas loogu talagalay ama aad geyso, ama meesha waxaa idinku qorayba in aad dhahdaan push area inaad dhahdaan. Okay, so marka stepyadaasi haddii aad fahantaan, runtii GitHub waa ku raaxaysanaysaan, hopefully, anaa idin dhahay. So marka waa qas inaad, okay, sorry aadan.
Okay, now marka insha Allah intaas haddaa ila fahantaan, I believe GitHub meel meeluu idinka karaa, waana runtii qasab haddii aad developer tahay in aad GitHub wax ka taqaanid. Okay, waxa ka taqaanid ma ahanba, waa inaad compulsory, waa inaad codekaaga gey kartaa. Because of that, so today ama maanta haddii si loo fiiriyo dunida, xataa marar qaar wuxuu noqon karaa CV-ga ayuu noqon karaa. So markii yaa war idinku daalinin, waxaan sameyneynaa marka inaan intaana kasii hadli doonaa sidee marka loo abuuraa repository, ilan waxaan rabnaa inaan marka hore si aan codekeena horta aan GitHub ku saarno, we need, waxaa u baahana horta repo inaan soo abuurno. Okay, repository sidee loo sameeya marka? Muhiimadda taas waay. Repository markaa sameyneyno, runtii dhowr step aan maraynaa. Marka hore in horta login aad ku tahay GitHubkaaga, sidoo kale inaad sameyso new repository, step by step ayaan u mari doonaa. Okay, sidoo kale inaad set up gareyso repository-gaaga, then readme filekan iyo waxaan waan usoo laaban doonaa. Okay, so waxaan isla soo set up gareyneynaa marka repoga. So ciwaankan ayaan isticmaalaya. I think hore waxaan idinku tusay ciwaan kale inaan sameyno, aan sameynayna. Kaas waxaa idinku tusaya just inaad sida loo sameeyo accountska iyo so just marka kan ayaan ku sameyn doonaa, waana same way, no difference. Marka markaa rabto inaad repo aruurto, waxaa laga yaabaa marka hore inuu kusoo baxo overviewgan. Okay, in pagekan aad aragto overview. Okay, so marka waxaa imaaneysaa repository meeshan ay ku qoran tahay. I think meeshan all repository-gaaga waay. I believe ani hadda 52 repository ku jirto. So marka halkaa markaa imaatid, waxaa rabaa marka inaan repository abuurto. Waxaa sameynaa marka meeshan calaamadan ayaan ku dhufan doonaa oo newda ah. Click markaan siiyo, here is the thing. Marka meeshan waa meesha shaqada ay ka dhaceyso inta badan. So marka waxaa sameyneynaa meeshan, sida ujeedid, ownerka qofka ah iyo waxaa la rabaa repo namekaaga inaad halkan geliso. Repo namekaaga ayaa halkan lagaa rabaa marka repository-gaaga haddii aad sameynaysa. Now anaga marka repositoryga waxaa leeyahay like project, waxaa leenahay kasoo qaad oo kale crash course GitHub, crash course GitHub YouTube oo kale iska leeyahay. Okay, so adi marka muhiim maahan magaca inaa u bixisid, just waxaa ka fiirinaysaa bis projectiga wuxuu qabanaya. Okay, taasna I think hore ugu soo hadlaan rajeynaa. So marka description halkan waad raacsiin kartaa oo markaasi projectiga wuxuu qabanaya, inkastoo faahfaahin dheeraad ah halkaas laga siin doono readme fileska. Okay, so this is optional. Haddii aad rabto waa raacin kartaa, haddii rabtidna waa ka tagi kartaa. So marka meeshan waxaa ii kala ogaataa inaad haddii aad private ka dhigtid keliya ayaa arki doono, haddii public aad ka dhigtidna sida caadiga ah waxaa waaye everything ayaa arki karo, signa soo access garey kara repositoryga. Now marka waxaan sameyneynay readme fileska markaan sameyneynay casharkii lastiga ahaa, I think markaa ku sharxayay saan filayo, waxaan add ayaan halkan saaray. So marka aniga hadda uma baahnay addkaas. Because of that, hadaayo waxaan rabay inaan idinku tuso bes inaan overviewgeena ama aan qurxin karno pagekeena. Okay, we don't need marka taas hadda, taas hadda uma baahnin. Just hadda waxaa rabaa bis inaan ka tago, because haddii waan arki doonaa cilada imaaneyso iyo haddii kan laga tago, because waxaa jiro waana muhiim waa marar qaar, laakiin for now hadda iska ignore gareeya. Okay, create aan leenahay, create repo. So waxaan noo sameeyey marka repositoryga. So intaan waa marka inta codekaaga geenayso. Intaan ogaada hal mar ayaa qori doontaa. Waxaa muhiim ah branchiga in loo sheego iyo remoteka aan idinkala hadlayay meesha la geelaya, ilaan repogaas waxay u baahan tahay inaad ku xirtid linki ay leedahay, linkigaas inaad ku xirto. Then waxaa jiro marka branches waxa loo aan next lesson uga hadli doono, don't worry too much. So marka intaan ayaan isla sameyn doonaa. Okay, so marka waxaan sameyneynaa file oo waxaan sameysan doonaa HTML si xoogaho ay micno noo lahaato baash. Waxaa leeyahay marka so index.html. Haddii uu jirana qof ay ku cusub tahay HTML, insha Allah kor ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Kaarkaas ku dhufo, then dhammaan waa ka heli doontaa channelka HTML iyo CSS insha Allah. So what the hell, yeah, HTML. So marka waxaa diyaarsan doonaa template HTML-ka for simplicity. Marka waxaan rabaa bis just inaan hadda codekaas inaan saari karno. Waxaan idin tusi dahay hal file sida loo saaro iyo dhammaan fileskan dhan sida loo geeyo ayaan ku arki doonaa, don't worry. So waxaa leeyahay marka welcome oo kale. Inta waxaa qoraal yaraan iskaaga qornaynaa, "Welcome to crash course GitHub" oo kale leenahay and git. Okay, and git.
Aan Gitkana kusoo xasuustay. For now dhimale, gadaal idinku tusi doonaa wax muhiima aan ilaaway. So paragraph aan sameysan doonaa. What the hell? So waxaa ii daaran, I think, caps locka ii daaran. Marka waxaa leeyahay paragraph yar oo qoraal aan kusoo bandhigo. Oops, okay, ya marka waxaa sameyneynaa lorem u wacnaynaa. Lorem waa iska qoraal daam ah, 20 iska leenahay. So marka waxaa rabaa horta filekan kow inaan GitHub geeyo. War maxaan sameynaa? Waxaa leeyahay haddii aad rabto waxaa isticmaali kartaa. Marka waxaa jira si uu GitHub kugu shaqeeyo. Hore waxaan ugu soo hadalnay Git ayaan ugu soo hadalnay. So marka waa inaad ku install garaysataa Gitka, okay? Haddii kale wax kuu shaqeynaa male, ileen Gitkana la aqoonsanayn, ma la aqoonsanayo, systemkaaga lagama yaqaan hadduusan ku jirin. So marka website uu leeyahay asiga xitaa Git aa lahaa. So search engineka Google ka raadi, waa midka ugu horeeya, I think. Insha Allah linkigana descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa, halkaas ayaad ka qaadan doontaan. So marka anyway, window haddaa isticmaaleysid, any platform ama any platformka isticmaaleysid ayay ku xiran tahay. You can download, waana free versionka u maray. Latest version waa intaas. Waxaa laga yaabaa xilliga adiga aad daawanaysid coursekan in uu ka badan yahay maybe. Okay, nice. So marka intaana ilaaway inaad ku darsataan keydkiina ku darsado. Marka hore GitHub markaa samaystaan account inaan ku xijiyay ahayd, but for now bini aadan ahay oo iga hoos baxday. Marka inaad ku darsataan insha Allah, kusii darsada, waana muhiim. Haddii kan aad ka tagtaan idiinma shaqeynayo GitHubka dhan, ilan codekaas aad qoreysid, command linekaas meeshuu ku shaqey lahaa dhan waa. Okay, so marka waxaa sameyneynaa marka terminalka inaad soo furto. Way badana loo furi karaa terminalka adoo dhihi kara Control J. Control J haddaa dhahdid terminalka soo baxaayo. Haddii aad dhahdid isheeg inta aad tagtid new terminal waad sameyn kartaa, feel free. So marka waxaa leenahay inta waxaa sameyneynaa marka firstly, maadaama hadda kan uu maadaama aan ku tijaabinayay mar isheeg waxyar, GitHubkii hore ayuu ku dheganaan doonaa. Because of that ciwaankii hore xoogaho cilad yar naga qabsatay. Marka insha Allah kan ayaan kusii push gareyneynaa. Waxaan ku rabnaa bis inaan ku fahno fundamentalska iyo sida GitHubka code loo saaro. Now marka waxaan sameyn doonaa in aan wuxuu ku raacinaa marka mar walba oo file ama Git aad sameyso, waxyaabaha uu ku raacina waxaa kamid ah file yaro waxaa jira la yiraahdo Git. Gitkaasi marka Gitkaasi ayuu ku raacin doonaa. Marka for now ani hadda Gitkaas aan iska soo dileedaa si la igu abuuro new repository. Haddii kale wuu iqasayaa because of delaydan leeyahay. Okay, nice, cool, almost wuu kasoo baxay. So marka waxaa sameyneynaa marka control reload aan u diraa windowga. Window waa dhehna VS Codeka ayaan reload gareyn doonaa. Okay, reload. Waxyar isbedel yaraan sameeyey, muhiim ahaan dhib ma lahan. Dhinac kalaan shaashad kalaan kasoo xaliyay. Okay, waxaan sameyneynaa marka hadda intuu kasoo kacayo. Waana muhiim inaad ogaataan runtii asxaabta. Waxaan arkaa asxaab badan oo runtii development waxaan ku jiro haddana aanan lahayn nisheeg GitHub. Xataa laga yaabaa in GitHub sida code loogu push gareeyo aysan wax ka fahansaneen. So taas marka waa runtii aaday ceeb weyn waaye adoo developer ah in GitHubkiina aadan wax ka aqoonin. Maybe inaad wax badan ay kaaga bilaaban yihiin, because waxyaabo badan uu kaa caawin doonaa. Computerkan laguma tashan karo, maxaa marar qaar windowga isgadin karo, okay, ama adoo 8 GB wati laga yaaba in baasha ay kugu xumaato. Okay, sorry, iska kaftamaya. So marka inaad mar walba aad la jaan qaadid dunidan tagtay ama tilaabstay oo waxaa waye technology, based on technology wax walba noqdeen. So marka wari idinku daadinin, waxaa leeyahay marka Control J. Okay, Control J. Xoogo sababta reloadka aan sameeyey waaye, that's why uu soo bixi lahaya wax yar. Waxaa laga yaabaa maybe little bit in uu waqti yar u qaato, waan iska yara sugeynaa. Laakiin what the hell, maxaa ka khaldan? Okay, new terminal. Okay, haddaan dhaho. Okay, so marka waa inuu soo baxay. Waxaan sameynaya marka waxaa leeyahay git init. Markaa dhaho Meesha maxaa dhacaya? Fiiri, git init markaa dhaho, initializing waxaa lagu sameeyey empty repository. Haddana loo initialize gareeyay. So waxaan nagula soo diray folder la yiraahdo git ayaa nagula soo diray. Okay, so sida halkan ka arkaysid, maxaa isbedelay? Colorska intaanan git aanan dhihin coloradoodu si kale ahaayeen. So hadda marka localkay joogaan, waxaan rabaa inaan geeyo staging area. Inaan geeyo staging area markaan geeyo, waxaa leeyahay git, waxaa leeyahay add. Addkaa marka two way waan u isticmaali karaa. Way koowaad waxaa dhihi karaa inaan dhaho filekaas keliya inaan qabto, filekaas keliya inaan dhaho html index.html kaas keliya inaan GitHubka geeyo. Ama haddii aan rabo all inaan saaro, dot aan leeyahay, period. Calaamadaas period means waxaa waaye all files oo rootkan yaala waxaa geysaa GitHubka geey, automatically qaad waay macnaha. Laakiin index index waay. Sida halkan aan kaga uu naga siiyey instructionska, saa ujeedid readme.md hadda uu ku darbis uu dhahay. Okay, you see now. Marka waxaan sameynaynaa marka qaybta maadaama staging areanka aan keenay, waxaan leenahay marka enter. So hadda haddaa dhaho git status, fiiri marka statusaa jiro. Status waxaa waaye xaaladda markaas uu joogo. Noo fiiri bal xaaladda uu joogo hadda waxaa waaye intaa waaye, laakiin filekan waa ka duwan yahay mujeedaa. Kan waxaa lagu sameeyey commit. Kan wuxuu diyaari u yahay hadda will be committed, in la commit gareeyay, balse kuwan weli waxay yaalaan xaaladii unstagingka ay ku jiraan, weli tracking files waay, diyaar uma ahan weli in la commit gareeyo. Weli commitkooda uma diyaarsana, micnaha weli waxay yaalaan localka. So sida hadda ka arkaytay, new filekan wuxuu diyaar u yahay asagana in commit lagu sameeyo, changeskiis ka dhacayo wixiis dhan in lagu commit gareeyo. I hope ina ila fahanteen. So marka git status mar walba inaad commandkan aan qoraayo inaad la socotaan, git status inaad aadid xaaladda markaas aa maraysid. Marar qaar waxaa laga yaabaa updates badan adhow arki doonaa insha Allah. Casharkan si fiican ugu faaqiidaysan doonaa arrimahaasi, inaad isbedel ku sameysid GitHub Pages haddii ay macquul noo tahay ku dareena insha Allah. So a lot of thing ayaan ku cover gareyn doonaa, don't worry. Now marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah marka inaad kala ogaatid. Okay, hadda marka codekan will be committed, kuwa hadda localka yaalaan, hadhow haddii add aan dhaho halkan ayay imaan doonaan ayagan. Let's see marka insha Allah. So waxaa leeyahay marka hadda keliya hadda waxaa noo diyaarsan in aan dhahno git, aan dhahno then commit. Commit markaan dhahno dash m, waxaa leenahay first commit, something like that. So marka enter dhaho, waxaa enter lagu marka waxaa lagu la commit gareyn doonaa filekas keliya. Kuwan lama taaban karo. Filekan sa ujeedid waa ka duwan yahay kuwan kale. Kuwan weli waxay joogaan xaaladii unstaging area ayay joogaan, balse halka indexku uu joogo xaaladii markaasi staging area ah uu diyaar. Hadda warka uu ka baxay, wuxuu hadda marayaa qeybtii in marka la push gareeyo. So marka waxaa u sheegayna intaan la push gareeyo marka hore brancheska inaan runtii brancheska aan ku u sheegno meeshii la gey lahaa. Tana iska kasoo koobiyeysaneynaa, intaan dhiganaynaa. Waxaan leenahay marka control V. Waxaa waaye marka branchiga waxaa ii geysaa main ii geeyaa leedahay. Then branchiga markaa usii sheegtid, what's next uu ku leeyahay GitHubka, maxaa xigo? Linkigan iyo midka kaleba iisoo qaad labadooda. Okay, waana muhiim marka labadan. So markaan dhahno labadan iisoo qaad, inta ii keen, then control V dheh, enter markaa dhaho, commit ayaa lagu sameyn doonaa. Marka kuwaan ayaa GitHubka toos loo saari doonaa, you see. Okay, congratulation, waxaad commit garaysay ama aad GitHub ka saartay filekaagii ugu horeeyey ee abid. Haddii markii ugu horeysay ay tahay, hambalyaa kuleeyahay, congratulation. Okay, waa ku jeedaa. Okay, nice. Marka hadda waxaa sameynay codekeeni ugu horeeyay ayaan GitHub ka saarnay. Now haddii hadda meeshaan refresh aa dhaho, wax soo isbedel ka dhacay fiiri. Okay, wow, amazing. You see maxaa ku jiro? Hal HTML aa soo galay. That is ridiculous, bro, unreal, bro. You see? Wow, cool, amazing. Waxaa soo push garaynay codekeeni ama first GitHub ayaan push saarnay. Okay, I hope asxaab badan oo basic ah inay ila socdaan oo dareensanahay. That's why marka aan tartiib tartiib ugu kala dhigayo, because waxaa wax badan inay iga fahmaan oo bahasha aan isku qasin. So marka ha ka yaabin kuwaan, ha ka cabsanin. Mar walba GitHubka asaa kuu generate gareyn doono. Okay, Muhiim remoteka inaad sheegtid. Remoteka hadhow linkigan waa isla arki doonaa. Qofka meeshuu clone ku samey lahaa repoga waaye, kana marka meesha lagu push gareyn lahaa waaye. First time ay u baahnaanaysaa waxaan hadhow. Hadda marka filekeena ugu horeeya ayaan saarnay, okay, anagoo steps aa marnay. Stepyada aa la maraya marka aa idin waadixiyo, aa idin qoro meeshaan, okay, si aad u fahantaan. First marka waxaa leedahay git init. Git init markaa dhahdid, initka means waxaa lagu initialize empty, waxaa laga marka lagu empty gareyn doonaa repository, repo in lagu initial gareeyo, okay. Repository aan waxba ku jirana lagu sameey. Marka intaadan GitHub push dhahayn, waxaan soo marnay step ah inaan horta repoga aan soo abuurno. Then markaa inta mareyno meeshaan waxaa leenahay marka waxaa leenahay git add oo kale. Two ways waa u isticmaali karnaa meeshaan: dot oo ah micnaha all fileska inaad aad commit gareysid, all fileska in GitHubka lagugu daro, ama waxaa sameyn kartaa inaad specific file aa usii kartid, ama waxaa dhihi kartaa hal file ii saar. Halka file markaa ii saaraysid, fileka magaciisa sheegaysaa bas. Anaga hadda waxaan dhahnay index.html aa dhahnay, soomaan? Index.html aa dhahnay. Marka file file waa dhihi kartaa, specific waay kan, okay, si u fahantaan, specific waa, you see, specific file oo kale. Nice. So marka specific file markaa saaraysid, sidaas oo kale inaad u samaysid. Specific filesku sidaan oo kale ayaa loo sameyn karaa oo isheeg markaa saaraysid GitHubkaaga, you see. Haddii aad rabtid all files, dot-aa ka hormaraysa ama calaamada periodka. Haddii aad rabto marka fileka index lema noqon karo, wuxuu noqon karaa many of files uu noqon karaa. Wuxuu magaca u bixisida markaas ku xiran tahay, dependence oo micnaha magacyada markaas adiga isticmaalaysid, okay. So maxaa xiga marka? Midka xiga waxaa waaye git waxaa leenahay commit, okay, initial commit oo kale waxaa rabtaa dhigi kartaa. Commitka marka commit area maraynaa. Kan ugu dambeeya marka mar walba waxaa ku siinaya GitHubka ayaa ku siinaya. Marka origin mastera jiro iyo main. Haddaa aragtaan, labadooda isku mid waayo, okay, labadooda waa isku mid. So marka waxaa kasoo qaadanaynaa branchiga inaad marka hore aad sheegto haddii aad master isticmaalaysid iyo haddii kaleba. Marka haddii master isticmaalaysid iyo main isticmaalaysid waa same. Iyo sidoo kale in linkigan aad soo qaadato. Linkiga inta keena waxaa ku siinayo markaad repoga soo abuurto ayaa lagu generate gareyn doonaa by default. Don't worry, ka cabsan intaas, okay. So stepyadan ayaa isla marnay. Marka I think inay cad yihiin wax walba. Everything is clear. Ma ila joogtaa maani? Ha ay dhiileedeen. Okay, so marka waxaa waaye stepyadaasaan marnay, you see, stepyada ayaa marnay. Markan ugu dambeeya wuxuu ahaa inaan originka aan u sheegno bes, you see, originka inaan u sheegno. That is amazing, bro. See ku dheh naa. Markaad waxaa u baahanaa failashan kale inaan ka dabageeyo. How? Marka waxaa sameeyaa, okay, failashas kale raba inaan ka dabageeyo. Waxaa leeyahay marka git init iyo waxaas dhan ma dhahay hadda, because of that already repositoryga wuu ii samaysan yahay, remotekii wixii dhan waa baray, localkii failash waa ii qaadan yihiin, hadda way ii diyaarsan yihiin, okay. Laakiin markaad project cusub sameynaysid oo repo cusub soo samaysid, mar walba stepkii koowaad waa maraynaa. Laakiin projectgaas haddaa rabto inaad modification iyo changes ay ku dhacaanna, muhiim maha. Marka saddex line kaa badan waxaa leedahay marka git add dot markaa dhaho, fiiri meeshaan, dot markaa dhaho, all waa all qaad waay. Dib kana marka dib damba haddana dib dambaa loo celin doonaa, dib dambaa loo saari doonaa all. Hadda haddaa dhaho la aan tijaabina. Marka git waxaa leenahay commit, waxaa leenahay marka commit mina messagekii markaas lagu commit garey lahaa inaad sheegtid, minus m. Then waxaan leenahay second oo kale, second commit oo kale, okay, second commit. Nice. Markaa dhahno, then waxaan leenahay git, fiiriya meeshan, git push. That's cool. Intaas kala baxnay oo ku kala baxay baani hawsheeda waaba adile isdaalnoosidba warba aduu ku haystaa maa la dhihi jiray. So haddii aan ku laabto repogeena oo aan dhaho so refresh oo aan repogeena galo, fiiri bal maxaa imaada. File badana imaada, you see, majeedaa? Filekii, chapterskii, wixii dhan waa imaadeen, okay. Wow, this is ridiculous. Si halkaa ka arkaysid marka filekii hore waa loo soo saaray, okay.
Saa ujeedid, chapter one, chapterkii wixii dhan aad ujeedid, commitkii ka dhacay meeshan, two commits dhacaan lahay. Okay, wuxuu leeyahay readme file kusoo daro, overview oo projectiga hadaa sameynaysa. Don't worry, review waan ka hadli doonaa, next ayaan ka hadli doonaa. Okay, haddii arow inaa isbedel, haddii isbedelaa ku dhacayba, indexkana isbedel ku dhacay, what's next? Maxaa xiga? Hadda markaa dhaho, waxaan tagi doonaa halkan ayaan tagi doonaa. Waxaan sameyn doonaa, like, ka soo qaad halkan ayaan waxaan kusoo dari doonaa another paragraph. Paragraphkaas ayaan kusoo dari doonaa. Waxaan leeyahay lorem. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa ayadana, isheeg, waxaan kusoo dari doonaa talo, maxaan kusoo daraa? So h, okay, h1 oo h2 oo kale aan kusoo dari doonaa, h2 oo kale aan kusoo dari doonaa. H2 daas marka, h2 markaan kusoo daro, waxaa leeyahay, like, kasoo qaad Cumar Tuut oo kale. Okay, nice. So haddii marka hadda marka hore, maadaama hadda projectigeena oo fiiri isbedel ku dhacay, ma jeedaa meeshan isbedelaa dhacay, ileen colorada waa ka dubnaanaya kan. So marka si aan ogaado, marka hore waxaa leeyahay git status. Horta status maxaa isbedelay? Waxaa lagu dhihi doonaa marka modification waxaa lagu sameeyey HTML kana lagu sameeyey. So marka haddii aad rabto inaad commit gareyso, you commit aad sameyn kartaa. Waxaa leedahay marka git, waxaa leedahay add all aa leedahay. Marka dot, marka dotdaas mar walba iska isticmaal, taasaana ku fiican inaad failashaada dhammaantood aa wada saarto. So waxaa leedahay marka commit dash m meeshaan. Marka meeshaan waxaa idinkula tali lahaa meeshaan hal mar, markaad project dadka la shaqeynaysid, waana arki doonaa insha Allah next lesson, projectii markaa qofka la shaqeynaysid waxaa muhiim ah messageka aad soo qoraysid inuu ahaado mid formal ah oo runtii qurux badan. Error haddii aad error xalisay, haddii aad wax kusoo dartay, maybe qofka dhow wuu fiirin doonaa projectiga overview, waxyaabaha uu akhrin doono commitka adiga aad soo qorto. Marka commitkan waa wax inta badan laska fiiriyo. So marka commitkan inta badan dadka waxyaaba been been iska, ani hadda for testing aan idinkugu tusayaa, laakiin real world markay tahay waa inaad ku qortaan. Haddoo kale waxaa dhahay adding some element oo kale, some element, adding some, adding, okay, sorry, some element aan kusoo darnay, elements yar aan kusoo darnay, saa ujeedaan. So marka saas markaa dhaho, waxaa leeyahay, then waxaa leeyahay git push ayaan leeyahay. You see, push le dhaha. Saddexdan line iga badan haddii ay rafaada maray soomaan muhiim ah. Hadda marka hadda almost waxaa hadda GitHubka ay kuu saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa marar qaar cilad inay idin qabsato oo ah aniga xitaa waa i haystay oo permission wax inay ku weydiiyaan. So marka waxaa sameynaysaa laba shay. Code meel kugu soo qora, I hope inaa idin tusaa jeclaa lahaa, laakiin for now courska waqtiga ugu talagalay ayuu iga sii dhaafi rabaa. Marka waxaan diidaa marka jadwalka inuu isku qasmo. Insha Allah mar kalaan dib idin tusi doonaa haddii ay ii suurto gasho, waqtiga uu ii saamaxo. Okay, so marka hadda changeskii wuu dhacay. Bal aan tago GitHubkii, aan booqdo. Refresh markaa dhaho, aniga inuu isbedel inuu ku dhacay maxaan ku ogaanaa? Isbedel inuu ku dhacay waxaa ku ogaanaysaa, fiiri intee wax laga bedelay, adding some element now aan lahay, kuwaan 4 daqiiqo hore lasoo commit gareey. So markaa ku dhufto, waxa wixii aa kusoo daray ma loo jeedaa? Yes, of course, martooda kusoo darnay waa kana. Waxaan kaloo kusoo darnay another paragraph aa kusoo darnay. Wow, I hope hadda inaad GitHub sida code loo saaro iyo sida loogu baashaalo runtii in aad ka wada dhirigteen insha Allah. Waxaan rajeynaa marka in wax badan ah oo idinkaga baxay casharkan. So next marka waxaan sii gali doonaa qeybta ii sheeg ugu muhiimsan oo ah readme fileskan in anaga hadda aan sameyno oo aan kaga soo hadlayay oo ii sheeg waxay dhahaan maxaa la markdown fileskii aan ka casharkii aan soo geliyay. So asiga xataa haddaadan daawanin, kor ayuu kaaga soo muuqan doonaa insha Allah, la soco. So insha Allah haddii aadan weli wax fahmin oo aad isleedahay weli baasho waa critical waaye brother, insha Allah don't worry, practice badi, practice badi. Wixii kalena oo aad fahmi weysan, insha Allah let me in the commentiga, okay, ama si toos ah waa ila soo xiriiri kartaa. Aada mahadsantihiin, bye for now. Okay, qaybta marka aan waxaan galaynaa marka inaan readme filekan aan idinku wareeriyo. Bal aan aragna barato muxuu isleeyahay ninkan. Bal kaada adi maxaa tahay niyo? Readme filekan horta markaad aad abuurto, repogaaga ayuu soo raaci doonaa, sida hadda aad ka arkaysaan projectigeena.
Oo aan nala leeyahay bal kusoo dar readme filekaaga. Okay, saa ujeedid, add readme file, kusoo dar ama readme. So overviewna ka bixi projectgan, waana muhiim runtii. Horta maxaan lahaa readme fileka? Aan isla aragna bal horta xoogo brief introduction aan ka bixino. Readme fileka horta waa very very important. Because of that, dhammaan wuxuu kuu qaban doonaa in runtii projectigaaga waxyaabaha uu qabanayo horta si deep dive ah loo fahmo. Okay, what I mean by that? So halkan waxaa idinku soo qoray marka tips ama tips u muhiim ah in aad ku ogaa kartid waxyaabaha loo isticmaalo. Okay, marka hore horta inaad introduction ku sheegto. Introduction means si careful ah projectiga and purposeka projectiga wuxuu yahay inaad ku qeexdo. Let's say, kasoo qaad waxaan dhisaynaa hospital management system oo kale. So marka readme fileka raacin doonaa, hospital management system waaye, waxaa loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, kida kida, something like that, bla bla, waxaas oo kale. Sidoo kale inaad sameyso softwareka sida loo installationka iyo instructionka, requirements hadday jiraan projectska, sida loo install gareeyo, waxaas dhan inaad ku sheegtid. Real life ayaan idin tusi doonaa readme file oo sidaas u diyaarsan. Sidoo kale stage aa jiro, use stage aa jiro ama usage, sida loo isticmaal lahaa. Waa inaad marka explain aa ku sameysaa projectigaasi dadka si ay u isticmaal lahayn, ilaan dhow haddii dadka ila degaan qof ilan clientig markaa wax u sameynaysid, asiga wuxuu qaadan doonaa GitHubka ayuu koodka kala degi doonaa, clone ayuu leeyahay, halkaas ayuu ku maamuli doonaa. So halkaas si uu ugu maamulo marka waxaa u fududeynaya adiga ayaa markaan waxaa u raacin doonaa GitHubkaaga isheeg readme filekaaga. Adiga ayaa marka lagaa rabaa inaad meeshaas ku qeexdo readme fileska. Sidoo kale contribute-ka muhiim ah. Contribute-ku inaad ku sheegi kartid dadka rabo inay projectkan ay ka qayb qaataan sida ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Iyo sidoo kale license jiro. Licensiga asigan inta badan hadduu license leeyahay oo aad shaqada ku qabatay, waxyaabahaas dhan. So waxa aan sheegayo bal real world aan isla aragno. Waxaan tagi doonaa Engineer Sharafudiin ciwaankiisa. Waxaa jiray project aan ka wada shaqeyneynay, I think Markdown Master. Sida halkan ka arkaysaan repositorygiisa hadaa tago, insha Allah soo follow gareeya, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaan. So Markdown Master markaad tagtid aa ku dhufto projectigiisa, waxaa arki doontaa this is what waxaan ka hadlaya waa this one. Okay guys, now marka sorry, aadaanka isoo dhex galay. Marka hadeertaan sida halka ka arkaysid Markdown files uu ku qoran yahay soomaan. Tan H1 waaye sida ujeedaan, weygu u sharxay, loogu soo geliyey, wuxuu qabanaya dhan, featureskiisa, installationka, usageka, qaabka loo isticmaalayo, contribute-ka, all these halka ay ku qeexataa. Wuxuu kusoo diray sponsor kusoo diray, maasha Allah. Sida ujeedin, so hadduu leeyahay hataa license uu leeyahay, whatever this is. Marka waa overview project. Qofka markuu imaado halkan wuxuu ka bixin doonaa overview ayuu ka bixin doonaa. Okay, you see, so xitaa waxaa jiro another project kale aan idiin tusi karo, waana runtii wixii resource aan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, don't worry. Okay, Sharfudiinkiisa waxaa jiro project asigana uu ku shaqeynayay Engineer CJ Cabdiraxmaan. Waxaa jiro projectigiisa asigana uu ku sameynayo mobile app development. So where is Job Finder app? Job Finderkan app sida arkaysid asigana wuxuu leeyahay steps ayuu leeyahay. You see, introduction marka hore, sida get startedka loo sameeyo, sida ujeedin, so beautiful, stepyada aad mari lahayd. Sidoo kale waxyaabaha aad kaga qayb qaadan lahayd, configurationka note sida loo sameeyo, folder inaad sameysato, weliba af Soomaaliya ku diyaariyay, maasha Allah, engineerka. Database configurationka markaad sameynaysid, haddii aad micnaha contribute aad la naqanaysid waaye frontendiga markaa rabto inaad set up gareyso. So a lot of, saa ujeedid, sida u quruxda badan waxaan dhan waa soo sameyna anaga, laakiin sida loo sameeya idin tusay, laakiin sidaan realka ah how, insha Allah haddii ay macquul taho, ay macquul noqoto, waa idin tusi doonaa. Iyo frameworkska la isticmaalay, folder structureka saa ujeedaan sida loo dhisay. Amazing, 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 nice, this is fantastic. Okay, marka readme fileka muhiimad badan ayay leeyihiin In aad wax ka ogaataan. So marka anaga own readme file sideen u generate gareyneynaa? Waxaan iska soo qaaday mid dummy ayaan iska sameeyey. So for now marka, laakiin dhow real world markaad project aad sameyneysaan, waxaa nagala rabaa in aad kaas aad qurxisaan .md oo kale. So marka waxaa leeyahay Control V oo kale. Midkan ayaan soo diyaariyey oo aan soo generate gareeyay oo tusaale leh waayaa, real ma ahan. So marka tusaale hadda meeshaan waxaan ka bixinay overview. Saa ujeedid, overviewgan WhatsApp waaye. Kan wuxuu noqon doonaa weerar abaa dhehe, sorry, overview wuxuu uu qabanayo naa. Marka hadda push gareeyo, wuxuu kasoo muuqan doonaa qaybteeni meesha ayuu kasoo muuqan doonaa, meeshuu kasoo. Let's see. Marka hadda haddii aa dhaho markdown files ayaan ku qoray, you see, waxaan dhan markdown files waa, waxaas dhan waa soo qaadanay, don't worry. Sidaan waa boldiga laga dhigayay, labadan waxay ahaayeen kuwo waaweyn. Okay, this is marka markdownkani qofkii soo daawaday waxaan uu ku raaxaysanaa. Waxaa leeyahay marka git status markaa dhaho, you see, waxaa lagu soo daro dhahay readme file hadda lagu soo daray. Hadda waa uu cusub yahay, commitku ayuu diyaar u yahay. Okay, everything hadda aad kusoo dirtid keliya waxay u baahan yihiin localka ma joogaan, localka marka hore yaalaan. Firstly marka ugu horeysa oo aad kasoo qaadaysid waaye. Mar haddaa wax kasoo darto, modification aad sameysid, mar walba waxay kaaga baahnaanayaan bis inaad commit gareyso. So waxaa leeyahay marka git add inaad staging area joogaa. Then waxaa leeyahay git commit, waxaan leeyahay -m, waxaa leeyahay. So marka meesha waxaan ku qoraya, waxaan kusoo daray readme fileka ayaan kusoo daray soomaan. Waxaa leeyahay adding readme file. Okay, that's fantastic. Waxaa leeyahay marka git push aa leeyahay. Okay, I hope inaad la qabsateen hadda waxyar. So marka haddaa kusoo daro, waxaa arkaynaa marka in runtii repogeena uu aada u qurux badnaado. Cabdiraxmaan kiisa aan ka baxno, keena dib ugu laabaneynaa. Markaas sidaan dhahno, saa ujeedid, hal hadda repo oo private noo yaalo. So saa ujeedid, fiiri, you see, maxaa arkaysaa? This is amazing, bro. Waa kasii qurxin kartaa, waxaa ka dhigi kartaa much much better, sida adi aa uritid ayaa ka dhigi kartaa. Marka readme files runtii waa qeyb aada u muhiim ay ka ciyaaraan overviewga project. Qofkii halkaa imaado wuu fahmi karaa wuxuu qabanaya, featureskiisa, setupka sidii loo sameynayo. Haddii aad rabto inaad degsato, git clone aa leedahay. Waxaasoo dhan waan isla arki doonaa markii hadhow aan sameyneyno, maxaa la isheeg, markaa sameynayno collaboration wixii. Haddii aad rabto contribute, waxaa leedahay pull request yaa soo dirsanaysaa, then issue aa fureysaa, waa ka discuss gareyn doonaa, whatever. So amazing, you see. Marka sidan ayaa inta badan loo sameeya readme fileska. I hope inaad wax badan ka faa'iideen, asxaabta. Insha Allah ciwaanada adiin tusina dhammaantood soo follow gareeya, kusoo darsada. Waa runtii waa dad most talented ah runtii, aadaan umahadsantihiin. So marka intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. So kuwa lessonkan waaya casharka dhammaa weli malis gaarino, waxaa noo dhiman collaborationkii iyo wixii inoo harsan. So intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Bye. Alright, nice. Marka waxaan gudaha usii gali doonaa, asxaabta, qeybteeni brancheskii iyo mergeskii ee aan idiin sheegayay ee GitHubka. Runtii horta qeybtan waa very very important, waana markaan u baahannahay in aan fahno markaa rabto inaad developers ama aad la shaqeyso, waana qeybaha ugu muhiimsan ah inaan fahno aan rabno. Runtii waxaan u baahannahay collaboration inaan sameyno, sidoo kale pull requests inaan sameyno, iyo GitHub collaboration wuxuu yahay inaan isla fahno real quick, anigoo aan ku dheeraaneyn concept. So merging waxaa waaye waa powerful features oo GitHubka uu leeyahay waaye. Wuxuu ku ogolaanayaa projectska aad ka wada shaqeyneysaan, same developer ama same project ka wada shaqeyneysaan. Kasoo qaad aniga project ka wada shaqeyneyna, projectigana marka wuxuu lahaanayaa branches waxa la yiraahdo main ama master. So waxaan ka hadlaynaa marka brancheska. Brancheska ayaan hadda micnaheeda rabnaa inaan isla fahno. We need marka waxaa u baahannahay inaan branch sameysano. Branchigaas means maadaama ani adi hal project aan ka wada shaqeynayno, halkaas project wuxuu noo saaran yahay branch la yiraahdo inta badan main and master. So marka waxaa u baahannahay haddii hal mar aniga oo push aan soo wada sameyno, aan koodkii meesha aan soo wada saarano, ciladaana qabsanayso, ciladaas oo ah GitHub conflict. Waxay dhahaan khilaafaa dhacay, minaha qof same project ka wada shaqeynaynaa, Anagoo same project aan ka wada shaqeynaynin, haddana haddii hal mar aan shaqo aan ka wada qabno, hal mar aan saarno meeshii, soo cilada imaanaysa. So marka waxaa u baahannahay inaan anaga branch samaysano oo gooni ah qof walbo, waana isla arki doonaa sida loo sameynayo. Marka brancheska faa'iidadaas ay leeyihiin in idinkoo specific code aad ka shaqeynaysa ama specific project, haddana aad runtii aad ku kala manage gareyn kartaan snapshotska ama waxyaabaha changeska ka dhacay, wax fix ama isheeg, idinkoo idin qabsanaynin wax conflict ah. So that's marka aan u baahannahay branches. Sidee loo sameeyaa branch? Branch markii la sameynayo, commandkana qori doonaa: git branch, then branch nameki. Okay, branch namekaan sheegi doonaa, then markaas waan isla arki doonaa insha Allah. Haddii aad rabtid inaad switching sameysano, branchigii aad soo bedeshay oo kale check out aa leedahay. Okay, all this waan arki doonaa. So mergingkan marka waxaa waaye waa progresska ama integrationka markii aad rabto in branchiga mid kale in loogu bedelo oo kale. Okay, waan isla arki doonaa ayadana faa'iida ay leedahay. So marka hore hadduu main ku ahaa iyo kii uu ku ahaa, really hadda marka waxaa laga yaabaa inaad xoogaho confuse ku dareentid, laakiin don't worry, markaan within practice aan u galna ayaan arki doonaa. Waxaan marka fiirin doonaa pull requests. Pull requestsku waa markii main projectska aad ka wada shaqeyneyseen, qofka waxaad dirsanaysaa marka waxa la yiraahdo request u dirsan doontaa oo codekeyga waa soo diray, bal ila eeg, fifiiri, qofki review ku sameynaa main projects. Markaas waxaa sameynaysaa waxa la yiraahdo pull request ayaa abuuri doontaa. So sidee loo abuuraa new branch? Marka hore leedahay inaad branch sameyso waxaa waaye repository inaad clone soo dhahdo, machine cloneka inaad kusoo shubatid projectiga markaas aad ka shaqeynaysid, inaad clone soo dhahatid waa qasab oo computerkaaga aad kusoo shubatid, then aad branchigaas name aa u bixisid, whatever. Sidoo kale inaad isku bedeshid branchiga aad ka shaqeynaysid, then markaad dhameyso changeska ee commit garey, then waxaa ku commit gareysana waa arki doonaayo oo waxaan ku push gareyn doonaa branchiga markaas anaga aan sameysanay. Then GitHubka markaa furtid, GitHubkaa furi doonaa, then pull requestiga branchigaas ayaan arki doonaa oo asiga ayaa noo soo dhici doono, waana isla arki doonaa. Don't worry guys, ka welwelina. So how marka collaboration loo sameeyaa? Collaboration marka la sameynaya, marka hore waa inaad horta dhahnaa fork. Then fork waxaa waaye in copy aad ka sameyso someone else repositorygiisa, minaa accountkaagaa rataa, qof kale projectigiisa rataa. Marka forkaa leedahay, wuxuu ku imaan doonaa midkaaga ayuuna ku imaan doonaa. So issues iyo waxaasi insha Allah we don't kuwa hadda kama hadli doono issueskan, laakiin hadda for now muhiimadeena waxaa waaye inaan isla aragno sida brancheska loo sameeyo oo laiskugu gudbiyo iyo sida project qof kale ka shaqeeya sida fork loo soo dhahdo, push loo saaro, adi ownkaaga aa u saaranaysid. Okay, intaas waa ilahaysaan rajeynaa. So marka hadda waxaan gali doonaa stepska sida runtii loo sameeyo ayaan isla arki doonaa. For now marka hadda waxaan u baahannahay just keliya waxaan booqan doonaa marka GitHubka. So GitHubka aan booqan doono waa this one, Master Sharifuddin GitHubkiisa ama organizationkan hala soo follow gareeyo insha Allah. Organizationkana waxaan rabaa inaan hadda ka shaqeeyo GitHub tutorial oo markaan projectgana noo saaran for testing rabaa hadda inaan idinku tuso, just waxbay maahan. So marka waxaa saaran intaana saaran. Okay, so qof walba marka meeshaan tusaale ahaan markaa sameynaysid kan one, horta marka hore waxaa leedahay fork. Stepska aan hadda idiin soo sheegaya waay. Fork means copy ka sameysanaysaa oo wuxuu ku imaan doonaa projectigaaga. Projectigan ujeedid wuxuu kuu soo gali doonaa repoga adiga aan leedahay ayuu kuu soo gali doonaa. Okay, so how markaan fork dhaho, waxaa isbedela dhici doono, wuxuu imaan doonaa midkayga. Hadda waxaan joogaa organizationkana joogaa oo uu Sharfudiin leeyahay. Sidoo kale markaan fork dhaho, waxaa sameyn doonaa clone aan sameyn doonaa oo stepskii aan kasoo hadlay dhanaan soo jumleynaya micnaha hal mar. I think inaa ila socotaa rajeyna. So marka meeshaan waxaan leenahay, markii waxaan meeshaan kusoo daraynaa name iyo GitHub linkiga inaan rabnaa inaan kusoo darno. Okay, how we can do that? So marka waxaan leenahay marka hore fork garey, ilaa waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo projectigaan rabnaa oo uu Sharafudiin soo dhigay. Okay, inaan sameeyaan rabaa. Marka hadda hal branch u sameysan meeshaan saa ujeedid. Sidee marka loo clone gareeya? Marka waxaa leeyahay fork, forkaa taaban doontaa, then waxaa leedahay create fork. Meeshaan wax ma ka bedeleysid. Fork markaa dhahdid, wuxuu ku imaan doonaa your own uu ku imaan doonaa, wuxuu soo gali doonaa, wuxuu imaan doonaa. Yes, waa ujeedaa ciwaankan yaa iska leh, waa keyga waay. Adina kaaga saas ayuu usoo gali doonaa. Sida hadda u imaadid, sida hadda aragtid, Cumar ayuu soo galay ciwaankiisa oo fork markaa soo dhahdid. Fork means maxuu ahaa Cumar? Dib aa idin xasuusiyo. Fork Sida forka u samaysid marka, forkinka sidiisa wuxuu ahaa in loo isticmaalo inaad copy ka samaysid someone else's repositorygiisa your GitHub accountkaaga. Okay, you know that? Yes. Oh, waa ilahaysaan rajeynaa. So arrinkaas marka hadeertaan fork inuu yahay. Now marka waxaan sameyneynaa si aan GitHubkeena u geyno, waxaan kasoo hadalnay clone. Clone means waxaa waaye marka clone garaynayno, waxaa u baahannahay in aan anaga computerkeena localka aan ku shubnaa u baahannahay. Okay, computerkeena localka ah in aan ku shubno oo gudaha inaan ku shubno hadda oo aan dhignaa u baahannahay. How marka we can do, aan u sameyn karnaa saas? Don't worry, intaan tagi doonaa. Waxaan sameynayaa marka codekan inta markaan furo, meeshaa ujeedid buttonkaas markaan furo, waxaan sameynaya marka linkigaan soo copy garaysanaa anoo iswaalinba. Linkigaan markaan soo copy garaysto, VS Codeka imaanayaa. Then waxaa furanayaa VS Code. Markaa imaado, waxaa Control J aa leeyahay oo waxaan furan doonaa isheeg terminalka. Lowi waa loo furi karaa, inta waa tagi kartaa, midkaana waa furi kartaa, feel free, midka adiga kuu fudud. So marka waxaa leeyahay git clone ayaa leeyahay. Git clone micnaha waxaa waaye markaa repo oo GitHubka saaran in aad localkaaga ku shubto, computerkaaga gudihiisa keento. Understood? Yeah. So marka linkiga aa wataa paste ku leeyahay, meeshaa magaca ula baxaya. Waxaa leeyahay marka magaca rabta u baxso for now. Okay, my projects oo kale iska dheh, my projects oo kale iska dheh. Okay, waxaa rabtid ula baxa. Hadhow stepyadan aa maray si fiican ula socda asxaabta, ilan waa soo sameynaysaan idinkana. Meeshaan hadda keliya aan ma sameynooy, idinkana waa inaad soo sameysaan. Okay, so mar shuruudaha laskara waxaa idinku qoran yihiin qabta, qof walba ha kusoo diro stepyada markaa fahantaan. Okay, so marka waxaa leeyahay waxaa cd, waxaa tagtaa projects, maadaama folderka ani hadda aan ku abuuray aan rabo inaan tago banaankiisa. Folderkaasaa rabaa projectga inaan dhex galo keligiis, inaan meel gooni aan ku furaa u baahanahay. Okay, don't worry too much. Okay, waxaa leeyahay marka my project tab haddaa dhaasaa ii dhamaystiray. Enter markaa dhaho, okay, sorry, line kale iga aadi maayo. Enter markaa dhaho, then waxaa leeyahay new VS Code igu fur leeyahay. Okay, don't worry, new VS Code igu fur. Waxaa leeyahay code micnaha shaashad kale oo windowgan aan ahayn igu furaa leeyahay bis. Okay, sa halka ka arkaysaan hal readme ku jiro meeshaan. You see readmegan ku jiro. Waxaa lahay marka inta inaan kusoo darno GitHub linkiga. Now ani marka hadda magaceyga meeshaan waxaan sameynaa marka magaceyga iyo GitHub linkiga inaan kusoo daro. Anaa bilaawaya marka anybody oo meeshaan soo gaara pull request ha soo dirsado. Sida pull requestiga hadda loo sameeyaa idin tusaya soomaan. Okay, so marka hadda waxaan sameyneynaa calaamadaas ii fur. Namekeyga meesha la rabo inaan ku qoro waxaa Cumar Jibriil oo kale, Cumar Jibriil oo kale, ama naanisteedan Cumar Jibriil, Cumar Towd, midkaa jeceshahay. Marka adi magacaaga qoranaysaa. So GitHub linkigaaga marka meeshaan dhigaysaa. Okay, linkiga aa meeshaan dhigi doontaa. Waxaan si loo sameyno cashar dhanaan ka diyaariya oo markdown la yiraahdo. Okay, I hope inaad asigana aad wax kasoo fahanteen. So aniga waa kanaa marka ciwaankeyga, linkiga adikaaga waa taqaanaa. Haddii aad soo samaysatay linkigiisa soo qaado. Then linkigiisa markaad soo qaadatid, waxaad dhigi doontaa marka halka ayaad ku paste gareyn doontaa. Okay, so ani hadda linkiga kusoo diray. Sidee marka u push gareynaa? Inta aanan push dhihin, waxaan kasoo hadlay branchesa kasoo hadlay, maadaama same project uu yahay hadda Sharafdiin organizationkiisa uu yaalo projectigan sampleka ah. Marka waa inaan branch cusub sameeyaa si uusan hadhow conflict u dhicin. Understood? Waa yahay. Okay, so for now, sorry for about that, xogoo qashinkan iga xirxir. Marka waxaa leeyahay marka hore waxaa sameynaya horta git. Markaa rabo inaan branch cusub sameeyo, waxaa leeyahay horta branchiga calaamad saanaa dhahaa branch. Okay, git branch, sorry, branch. Branch nameka u baxsanaya maxaa waaye? Branch waxa oo aniga oo kale Umaris, Umar Towd -b oo kale, Cumar Towd branchigiisa camal. So marka adina branchiga marka hore magac inaa u baxsatid waay. Okay, hadda mainkaa la wada saaran yahay, qasab maaha marka. Okay, inaad kan kusoo push gareysaa loo baahan yahay hadirtaan, ilaan waxaan soo dhahay waa inaad marka hore branch samaysataa. Meesha haddaa aragtid markaas Branchiga wuxuu kuu ogolaanaa dhahay changeska dhaca dhow in wax conflict aysan dhicin. Okay, waxaan maraynaa marka in hadda aan dhahno meeshaan git branch inaan sameyno. You see, branch aa sameynay. So markaan rabno inaan brancheska wixii iskugu bedelno hadda, marka waxaa sameynaynaa marka inaan koodkii aan dirno oo aan GitHubka toos u geyno. Waxaan leenahay marka enter markaa dhaho, so waxaan leeyahay marka inaan branchiga hor marka hore iskugu bedelo git check out oo kale. Check out waxaan leeyahay branch nameka sheeg bis. Branch namekana waa kana, this one, ilaa mainka hadda automatic u saaran. Okay, sidee ku ogaa karaa inuu mainka meeshaan fiiri, mainka hadda saaran. Hadda ku dhufto meeshaan waa gey karaa oo hadda, sorry, meeshaan waa kana Cumar Tood branches wuu soo galay, ma jeedaa? Laakiin code ahaan saana u qorka. Intan hadduu kaaga soo baxo, you can use oo waa isticmaali kartaa. So marka enter dhaho, okay, switcha lagu sameeyey. Soo ujeedid, switchna la sameeyey oo markii laisku bedelay labadii branch hadda laisku bedelay. You see, hadda midkaana isticmaala. Hadda shaqadii waa qabsan karaa. Marka waxaa leeyahay git add dot aan leeyahay, then git commit. Intaan waa isla garanaya, waa isla garanaynaa asxaabta. Then waxaan leeyahay waxaan kusoo daray oo kale, waxaan kusoo daray GitHub linki iyo namekeyga. Okay, anybody ogaada, waa ka rabnaa, qasab waaye, qasab maaha, laakiin sorry, isku soo day inaad pushkii waxaan aad sameyso oo dhow developers waaweyn inaad la shaqeysada laga yaabo. Marka how marka collaborationka loo sameynaya, qoraaladaas xag ku qoran oo slideka iska ignore garay, laakiin muhiimadda intaan ii fahan. Okay, waxyaabaha mi so markaasaan dhaho, waxaa leeyahay marka git push meesha ka dhahay. Marka waa inaa u sheegaa marka originka lagu push gareynayo, u origin, then waxaan leeyahay taas ku push garey. Enter markaa dhaho, waa lagu push automatic. Marka waa la geyn doonaa. Okay, hadda waa la geey. So markaan tago oon ii sheeg how school that, sidaa ka arkaysid meeshaan waxaa soo koraya marka compare pull request, ilaan pull requestaa sameysay. Okay, so marka waxaa leeyahay compare. Compare markaa ku dhufto, ilaa la iga soo aqbalayo ma sugo. Marka waa inaa marka pull request aa abuurtaa. Hadda waxaa sameynaya marka compare markaa taabtay, pagekana ii soo baxay. Waxaan leeyahay marka create pull request yaa taaban doonaa. Okay, create pull request. Markaan sidaan create u dhaho, so waxaa sugaa marka in organizationka laga aqbalo, checking for your. Okay, so marka pull request markaa soo dirsatid oo halkan aad soo geshid oo kale, Mr Sharafuddin, anagaa kaa aqbali doono, dhib ma lahan. Markaa soo dirstid oo kale pull request halkaana ka arki doonaa. So waxaa yaala hal pull request yaa yaalo, sidaa ka arkaysid waa kana. Marka keyga meeshaan kusoo qormay, waxaan kusoo daray GitHub linkigayga iyo marka waa imaanaya ani halkaana fiirina, intaana ku dhufanay kaaga review iskaaga sameynaa. Marka waxaa soo qortay commitkaaga kan ugu dambeeyaa fiirina. So yeah, waxaa kusoo dirtay GitHub linkigaaga. Okay, the school haddaa ku qanco. So waxaa leeyahay marka okay, waa yahay, waa saxan yahay engineerka. Waxaa leeyahay marka merge waay. Merge means labadooda markii la isbarbar dhigo waa la fiirin doonaa. Okay, waa la merge markuu dhaho, confirm aan leeyahay marka, xaqiiji mergigaas adi haddaa ogashahay. There we go, pull requests. So marka meesha haddaa aragtid pull requestigaaga oo aad kusoo dartay, merge is closed successfully, mee wax walba waa lagu aqbalay. You see, there we go, nice. Sidaan waxaa ku sameysay pull requestigaaga ugu horeeyay ee GitHub oo project qof aa kala shaqeysa oo kale kasoo qaata sample projectyadana sidaan oo kale dadka oo laga shaqeeya inta badan. So that's amazing. Waxaa waa runtii qeybaha ugu muhiimsan oo advanced conceptska waaye inta badan GitHub collaboration markii la sameynayo. Sida hadda ka arkeysiin, waxaa lagu soo daray. Okay, so Umartood, sida ka arkeysid labo qof hadda sameysa, ma jeeda, aniyo Mr Sharafdiin. So meeshan waxaa lagu soo daray ciwaankeyga. Okay, ciwaankeyga lagu soo daray, ma jeedin? Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu sidaan usoo sameeyo. I believe hadda saa ujeedid meeshaan uu ku imaanayaa markaa fork soo dhahdid. Okay, There we go, nice. So changeska kan weli halkan ka dhacay. So haddaa kan aragtid, laba laba meelaa kuu sameysan. So why laakiin uu meeshaan magaca ugu soo daba qabtay? Sababta magaca ugu qabtaan la yaabanaha. Okay, enter dheba, magaciiga inuu soo bixiyaa la rabaa. Ya, oh, waa kanaa marka Cumar Towd meeshaa. Marka meeshaana nameka ku qoreysaa. Okay, meeshaan inaad marka hore magac ileen GitHub userki waxa igu qornaa xaggaas kusoo qoray. Sorry, sorry asxaabta. So marka waxaa kusoo qortaa magacaagoo saddexaan iyo GitHub profilekaaga ama GitHub linkigaaga inaad kusoo qortaan halisku dayo. Okay, anaga pull requestiga anaa arki doono, automatic aniga ayaa ku aqbali doona. Okay, inuusan jirina umaleynaa midkan. Yeah, there we go, nice. So I believe marka qaabkaana loo sameeyaa collaborationka iyo sida GitHub runtii mergiga iyo waxyaabaha soo idil. For now waxaa laga yaabaa hadirtaan little bit confuser inaad dareemeysid, laakiin don't worry, don't worry too much. As much as gacanta ala sii geshid aad practice, practice, practice makes improvement ay dhahaan. So intaasaa marka kusoo gabagabayneynaa insha Allah. Wuxuu ahaa runtii course waqti badan qaatay. Thanks. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa nagu dhiirigelisaa inaad subscribe noo saarto, like iyo comment iyo share waa xaggaaga. Aad umahadsantihiin. Bye for now.